248. Sababihii burburka Soomaaliya. Dhismihii Golihii Shacabka Qaranka ee xilligiisu ahaa 1985 90 ee jiritaankiisa lagu ansixiyey xeer madaxweyne lambar 1 ee soo baxay 12-kii Janaayo 1985-kii, waxaa lagu xijiyey xeer madaxweyne lambar 3 ee soo baxay 12-kii Janaayo 1985-kii, kaasoo Msbare ku doortay lixdii xildhibaan ee gadaal looga dari jiray liiska. Dabcan lixda mudane oo magacaabistooda ay saldhig u ahayd sida ay daacadda ugu yihiin hadafka hoggaanka sare, lixdii la xulay waxay ahaayeen reer Koonfur aan qof Isaaq ah lagu barxin. Munaasabadii dhaarta ayaa qareen Xasan Sheekh Ibraahim Raxan Weyn wuxuu kaftan ahaan Msbare ku yidhi: "Jaale madaxweyne, sow ma habboonayn in nin Isaaq ahi ka mid noqdo lixda xildhibaan?" Halkii garaawshiyo laga sugayey, Msbare wuxuu si caro leh ugu jawaabay: "Isaaq iyagaa diiday in si nabad iyo gacaltooyo ah wax loo qaybsado, kana doorbiday xabad iyo xumaan, waxaana naga dhexeeya xoog iyo xabad." Murti baa waxay leedahay: darandooriyaaba naasnaasi amase si jirta siima jirto. Isla cutubkan qaybta naasnuujinta Isaaq lagu soo dhoweeyey bersamaadkii, waxaan ku xusay 1970 iyadii maamulka gobolka Hoose inuu monoboli u ahaa saraakiil Isaaq ah gun ilaa baar. Hase yeeshee sanadkii 1989-kii gobolka Baay waxaa ka dhacay qiso la yaab lahayd, taasoo lidi ku ahayd tii gobolka Hoose ee 1970 iyadii. Bishii Maajo 1988-kii maamulayaasha laamaha hay-adaha dowladda ee gobolka Baay waxaa ka mid ahaa saddex sarkaal oo Isaaq ah, waxayna kala haysteen taliyaha xabsiga, maamulaha hantidhowrka iyo isuduwaha caafimaadka. Maamulihii laanta hantidhowrka oo la oran jiray Ibraahim Axmed Nuur Ciidagale ayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu isku dayey inuu baaris ku sameeyo musuqmaasuq iyo fadeexad ka taagnayd maxkamadda gobolka Baay. Maxkamadda waxaa maamule sare ka ahaa qaadi ka soo haajiray Soomaali Galbeed, balse xalaalaystay laaluushka maadaama uu aaminsanaa inuu yahay laaji xaq ka maqan yahay. Hantidhowre Ibraahim markuu soo bandhigay musuqmaasuqii ku milmay maamulka maxkamadda, taasoo heerkeedu gaaray maxaabiista oo hab ganacsi ku salaysan madax furaasho lacag looga qaado. Xallinta arrintaas waxaa ka shiray guddigii nabadgelyada gobolka oo ka koobnaa 7 nin, kuwaasoo haybtooda qabiil ay kala ahayd lix Daarood iyo hal Isaaq ah, waa shanta taliye ciidan, barasaabka iyo xoghayaha xgs. Is-aragii hore waxaa showray lixdii Daarood, dabadeed nin xubnaha guddiga ka mid ahaa oo qaadiga xigto la ahaa ayaa soo jeediyey in hantidhowre Ibraahim la xiro loona cuskado xeerka degdega ah ee dembilayaasha lagu ciqaabo, maadaama Ibraahim qalqalgeliyey xasiloonidii gobolka islamarkaana dhaleeceeyey garsoore daacad u ah kacaanka. Talo soo jeedintaas waa laysku mari waayey, waxaana loo kala jabay saddex diiday xariga Ibraahim iyo saddex ololeysay in Ibraahim xabsiga degdeg loogu taxaabo. Saddexdii ololeynaysay xariga hantidhowre. 249. Guuxa gooni u goosiga. Ibraahim si ay aqlabiyadda quorum ku helaan waxay la saayireen sare Xasan Jilic Ibraahim Abyan awal, taliyihii xabsiga gobolka. Xasan Jilic oo lagu xaman jiray fulay dheganugul degdeg ayuu qalinka ugu duugay go'aankii qabashada hantidhowre Ibraahim. Kaba sii darane, markii Ibraahim la xiray maalmo kadib waxaa gobolka laga eriyey maamulihii caafimaadka Darkuukay, halkaasna waxaa ku sii haray Xasan Ibraahim oo jillaan ah. Sidaasna waxaa ku hirgelay hindisihii loo dejiyey in haybta Isaaq hamboola'aan laga huleeliyo haykalka hay-adaha qaranka. Wuxuu ku biyo shubtay heer ka baxsan maangalka. Qaybta sadbursiga shaxda isbarbardhigga saamiga beelaha waxaan ku qeexay in si bareer ah loo takooray haybta Isaaq loona geystay ee xag jirta. Sababtoo ah dowladdii la dhisay 9290-kii, taasoo tirada wasiiradu kor u dhaafeen dhowr iyo 20 wasiir buuxa iyo dhowr iyo 30 wasiir ku-xigeen, beelaha Isaaq waxaa laga siiyey hal wasiir oo loo magacaabay wasaarad aan muhiim ahayn, waxayna ka saami yaraayeen beesha Dashiishle. Shaxda isbarbardhigu waxay muujinaysaa cadaaladdarro si agmaxnimo ah loogu talax tegay, maxaa yeelay saraakiisha sarsare sida wasiir, janan, safiir, agaasime guud, barasaab ium ee sanadkii 1990-kii xilalka muhiimka ah ka haysay hay-adaha qaranka, tirokoob beel beel loo kala saaray waxaa kasoo ifbaxay in beesha Dashiishle ka sadroonayd guud ahaan beelaha Isaaq. Sidoo kale cutubka kacaankii Lugooyo waxaan kusoo qoray in taliskii Msbare maamulkiisu wanaagsanaa ilaa aas-aaskii Xix oo ku beegan 1976-kii. 7dii sano ee maamulka Msbare u horeysay dalku wuxuu ku tallaabsaday horumar dhaqan dhaqaale oo dhan kasta saamaysay, balse dagaalkii 1977 wixii ka dambeeyey Msbare wuxuu ku dhacay laba dabin blackmail. Kooxdii Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro ee inqilaabka holisay 1978 waxaa ka hortegay askar beesha Mareexaan u badan oo daacad u ahaa maamulka Msbare. Markii la fashiliyey iskudaygii afgembiga, Mareexaan wuxuu Msbare u sheegay inay mudan yihiin xaqna u leeyihiin in maamulka qaranka qayb libaax laga siiyo, maadaama ay naftooda u hureen difaaca maamulkiisa. Mar kale waddada Afgooye agagaarka Baarxaraf ayaa 2351986-kii Msbare shil culus ku galay, kaasoo sababay in garashadii iyo xusuustii Msbare ay hoos u dhacdo 8-0. Malaha waxaa asiibay gabay kuhaankii Dhoodaan: maskaxdaada caancaani iyo ciir ha loo rogo. Muddadii 30 iyo dhowrka maalmood ahayd ee Msbare isbitaalka Riyaad ku jiray, xamxam iyo xan hoose waxaa lagu sheegay afgembi ay qorsheeyeen kooxkii Macsamatar madaxda u ahaa in ay ka hortageen oo fashiliyeen tuutaalay Mareexaan ah. Sidaas darteed mar labaad beesha Mareexaan waxay Msbare oo 250. Sababihii burburka Soomaaliya. Caafimaadkiisu liitay u yeerisay inuu dood la'aan saxiixo dikreetooyinka ay diyaariyaan karaaniyaasha Mareexaan ee madaxtooyada ka howlgala.
Haddaba iskudaygii iyo inqilaabka Ero kadib markii laga takhalusay mucaaradkii kacaanka, Msbare wuxuu xariga ka jaray laba mashruuc oo dalka ku reebay taariikh madow iyo mahadho foolxun. Iyadoo lagu marmarsiyooday taakulaynta jabhadihii loo abaabulay dagaalkii 7-7 iyo hubaynta AX, waxaa tuugada loo fasaxay oo loo furay albaabada khasnada dowladda. Kadibna waxaa gees ka gees dalka ku baahay mashruucii la magacbaxay Booba yaa Wadani. Si maamulka hay-adaha dowladda oo dhan loogu wareejiyo saraakiil Mareexaan ah, kuwaasoo gacan haatintii kacaanka kasoo gurdan raacay gobolada Gedo iyo Galguduud, waxaa la dhaqangeliyey mashruucii la magac baxay Jago Soo Arko ama Lakuka. Ereyga lakuka macnihiisu wuxuu ka taagnaa la qabso shaqada, ku qabso shaqada, ka qabso shaqada. Mashruucii Lakuka oo dalka si xun ugu raftay ilaa heerkiisu gaaray askari taliyihiisii bedelay iyo adeege agaasimihiisii bedelay, saraakiil tiro badan oo Isaaq ah ayaa ku waayey shaqadoodii oo laga qabsaday xilkii ay qaranka u hayeen. Iyadoo aysan suurtagal ahayn in mid mid loo faahfaahiyo cadaalad darradii loo geystay saraakiishii Isaaq ee howlgabka laga dhigay, waxaan halkan caddayn iyo daah ka qaadis ahaan ugu soo bandhigayaa afar tusaale oo aan caadi ahayn, kuwaasoo xogta ay xambaarsan yihiin darteed mudnaan gaar ah ka yeeshay kumanyaalkii gaboodfal ee geyiga ka dhacay labo halkii sano. 1960 iyadii ayaa Xaaji Aadan Afqallooc gabay Ceerigaabo uga soo tabiyey wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligaas, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe, wuxuuna ku tusaaleeyey maamul xumadii iyo musuqmaasuqii gaamuray ee dalka ku baahay. Gabayga waxaa beydadkiisa ka mid ahaa: Jaamacad nin tegayo digiriituu la yimid haysta, oo inuu dalkii wax tariyo tacaba doonaya, oo taana loo baahan yahay toogan sida joogta, oo jaahil tigin adag dhigbaday taqadumkuu diiday, oo reerkii tegi waaya yoo camal la'aan taagan. Iyana waa tabaalaha wakhtiga tanu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. 1 Dable Aadan Cabdi Ashkir. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Msbare wuxuu ahaa nin ku dhegan hidda dhaqanka Soomaalida. Wuxuu aad u jeciyaa inaan dadku ka soo salkicin nolosha miyiga iyo beeraha. Sidaas darteed yaraantiisii 1950 iyadii wuxuu tabcaday ama yeeshay geel tiro badan. Si geelo xanaano iyo baylahtir u helo, Aadan Cabdi Ashkir oo ay xigto ahaayeen 251 Guuxa gooni u goosiga ayaa lagu jaaday dhaqaalaynta geela, wuxuuna u guuriyey gabadhiisa Curad Shamhaad Msbare. Muddo kadibna wuxuu Aadan Ashkir u qoray askartii laalada miyiga si mushaarka laga helo askarta loogu dabero sonkorta iyo aratirka qoyska. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray Febaraayo 1964-tii, geesinimadii ciidamada Soomaalidu muujiyeen iyo guusha ay soo hooyeen darteed, xaduudka gadaaman ee gaalku sameeyey inaan ka gudbayno waan garanayay, geeshkayagoo guulaysta ayaa hobolladu ku heeseen. Dowladdii waagaas talada haysay si ay tayada iyo tirada CAX kor ugu qaado, waxay go'aamisay in labadii ciidan ee la kala oran jiray Waardiye Fadanso Ilaalo lagu daro CAX. Haddaba sanadkii 1965-tii labadaas ciidan waxaa lagu biiriyey xeds booliiska, kadibna waxaa la mariyey baaris caafimaad iyo tababar militari oo lagu qabtay dugsiga Xalane oo waagaas loo yiqiin Botiko. Markii la xareeyey askartii Waardiye Fadansa Ilaalo larna mariyey baaris caafimaad, ayaan darro Aadan Cabdi Ashkir waxaa laga helay cudurka qaaxada TB ee sida qaalibka ah dadka Soomaalida laga helo. Cudurkaas daaweyntiisu aad bay u sahlan tahay, balse Soomaalidu aad bay ugu leetaa dhuqdii ay ka qabto cudurka darti. Sidaas awgeed Aadan oo ku dhacay baaristii dhakhaatiirta Ruushku sameeyeen wuxuu u huleelay Gedo iyo geelii Msbare. Haddaba markii Msbare maamulka la wareegay 1970 iyadii, wuxuu warqad u qoray taliyaha ciidanka booliiska, wuxuuna ka codsaday in dib loogu meeleeyo ciidanka booliiska Aadan Cabdi Ashkir. Taliyihii ciidanka booliiska Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib markuu baaray galkii hore ee Aadan Cabdi Ashkir kuna arkay calaamada khatarta ah ee TB-da, wuxuu Msbare ugu jawaabay in aysan suurtagal ahayn in Aadan Cabdi Ashkir dib loogu celiyo ciidamada booliiska, sababtuna tahay caafimaad darro darteed. Non idoneo servizio militare, shaqo ciidan ma qaban karo. Warqad sidaas ay ku qoran tahay ayuu u qoray Msbare. Ilaa warqadaas aan arkay ma filayn in Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib sidaas hufan luqadda Talyaaniga u yaqaan. 1970 iyadii XK oo ka koobnaa 20 sarkaal oo xids ah iyo shan sarkaal oo booliiska ah, Msbare wuxuu ka ansixiyey inay u wakiishaan awood buuxdana u siiyaan inuu saxiixo sharciyada, xeerarka, dikireetooyinka iyo wareegtooyinka dalka lagu maamulo. Talabadaas waa ku guulaystay, xubnihii XK waa u ansixiyeen. Waxaase la taliyayaal looga dhigay sarkaal xids ah, Cabdi Warsame Isaaq, iyo sarkaal booliis ah, Maxamuud Mire Muuse. Labada sarkaal waxay ka baaqsadeen xil gudashada shaqadii loo wakiishay, sababtuna waxay ahayd Maxamuud Mire Muuse oo bukaan socod ahaa, caafimaadkiisa liitay darteed wuxuu ku mashquulay agjooga isbitaalada. Sidoo kale Cabdi Warsame Isaaq oo lagu xaman jiray nin balwad badan, isna wuxuu ku mashquulay goobaha caweysyada Curuba Jubba. 252. Sababihii burburka Soomaaliya. Haddaba Msbare oo maamulka iyo awoodda qaranka oo dhan si rasmi ah ula wareegay, wuxuu Aadan Cabdi Ashkir u qoray ciidamadii sirdoonka ee gaarka u ahaa ee loo yiqiin Halganka Hoose. Dalacaad darandoori iyo isdabajoog ah kadib, muddo gaaban wuxuu ku gaarsiiyey darajada sare, islamarkaana Aadan Cabdi Ashkir waxaa daaweyn iyo caafimaad loogu diray isbitaalada dalka Jarmalka. Aadan Cabdi Ashkir markii beenleyda adduunyo isugu toostay, wuxuu jeclaystay inuu jagada ka bedelo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo beri hore u diiday in lagu meeleeyo ciidanka booliiska.
Hamigii Aadan Cabdi Ashkir ku doonayay inuu kaga aarsado Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Misbarre waa diiday inuu taliyaha booliska ku bedelo, balse wuxuu taliye uga dhigay qaybta ilaalinta canshuuraha Turbataariyo. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo xilalkii uu hayay laga xayuubiyey ayaa lagu amray inuu ka baxo guriga dowladda. Mar kale Aadan Cabdi Ashkir wuxuu jeclaystay inuu dego gurigii Jenaraal Jim Qaalib faaruqiyey, balse Misbarre taasi waa u cuntami weyday, wuxuuna guri ka siiyey agagaarka Istaadiyo Conis. Darajada sare ee sida degdega ah loo gaarsiiyey Aadan Cabdi Ashkir iyo damiciisa argoosiga ku dhisan waxay u muuqdaan askari taliyihiisii beddelay. Tukaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. 2. Xiis Khaliif Mahdi Ismaaciil Baaruud. Hal sano kadib orashadii kacaanka, Xiis Khaliif Mahdi oo joogay miyiga Qabridahare ayaa raadiyaha ka maqlay in wiilkii uu abtiga u ahaa Misbarre la wareegay taladii dalka Soomaaliya, islamarkaana uu baahi weyn u qabo askar tiro badan oo la mid ah daraawiishtii Ina Cabdulle Xasan. Xiis Khaliif oo sita laba goo oo bafto ah iyo kabo 4 sideed ah ayaa Xamar usoo kicitimay. Diiftii safarka markuu dhowr beri ka nastay, wuxuu toos u beegsaday xaruntii madaxtooyada oo waagaas ku tiilay xerada Afisyooni. Halkaasi oo uu ugu tegay Misbarre oo calan walaynaya beerleyda adduunyona beryahaas isugu toostay. Haybta guud toyasho waraysi kadib, Misbarre markuu yaqiinsaday Xiis Khaliif inuu abtigi yahay, wuxuu warqad ugu qoray guddoomiyihii degmada Buuloburde oo xilligaas ahaa Dhamme Ismaaciil Baaruud Hay, wuxuuna ku amray inuu Xiis u qoro askari boolis ah una dhiibo bakhaarka raashinka ee ugu en oo waagaas ay mas'uul ka ahaayeen boolisku. Warqaddii Xiis loo qoray waxay ka tarjumaysay bilowna u ahayd isbahaysiga Mod oo labo halkii sano ee kacaanka si aan macquul ahayn loo naasnuujiyey. 1973kii Xiis Khaliif waxaa loo soo bedelay xarunta dhexe ee ugu en, waxaana loo dhiibay dhowr. Xiis waxaa ku adkaatay kala jarka xisaabaadka, balse waxaa la fahamsiiyey inuu boonada badeecada baxda jeebka midig geliyo, boonada badeecada soo gashana jeebka bidix geliyo. Muddo ayuu sidaas ku caanumaalay. 253. Guuxa gooni u goosiga. 1976kii Xiis Khaliif Mahdi waxaa lagu wareejiyey jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed si uu uga qayb qaato abaabulka dagaalkii 1977. Taliyihii booliska Aadan Cabdi Ducaale oo ay xigto ahaayeen iyo Misbarre oo ay xasabo ahaayeen waxay si darandoori ah oo isdaba joog ah xiddiga ugu tixeen Xiis Khaliif Mahdi. Dagaalkii 77 ee lagu guuldaraystay markii laga soo noqday, Xiis Khaliif Mahdi waxaa laga dhigay taliyaha saldhigga booliska Kaaraan. Dhowr sano kadibna Xiis Khaliif Mahdi oo loo dallacsiiyey sare waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska Barnaadirta Bari. Bartamihii 1988kii waxaan xarunta taraafika ugu tegay Ismaaciil Baaruud oo gadhexe ah oo labo eberkii sanee tagtay 1969 88 laba goor keli ah la dallacsiliyey. Hase yeeshee 100 tallaabo markaan dhanka waqooyi usoo lugeeyey, waxaa iga hor yimid Xiis Khaliif Mahdi oo sare labisan, kana soo baxay Hotel Jubba kuna sii jeeda xafiskiisa. Keligay ayaan isla hadlay oo waxaan ku tallamay: ma adduunyaad joogtaa mise aakhiraad joogtaa? Waxaana mucjiso ila noqotay Ismaaciil Baaruudkii Xiis askariga u qoray inuu dhexe yahay, Xiisna sare yahay oo Ismaaciil xukumo. Tukaloo ka daran baa jiriye, taana bal aan sheego. 3. Dable Cabdulaahi Diiriye Jaamac, Gaashaanle Cali Cawl Jaamac. 1970 iyadii Xits waxaa laga soo bedelay labada nin ee sare ku qoran, waxaana loo bedelay hay-adda UN. Waxaa lagu kala meeleeyey Cali Cawl Jaamac oo laga dhigay madaxa gaadiidka hay-adda iyo Cabdulaahi Diiriye Jaamac oo laga dhigay darawal baabuurta yaryar wada ka ah. Sidaas ayay muddo ku wada shaqeeyeen. Bishii Abriil 1978kii markii kooxda Ero isku dayday inqilabka, Cabdulaahi Diiriye Jaamac oo ku magac dheeraa Cubayd wuxuu dhufsaday qoriga AK 47, wuxuuna si xamaasad leh oo firfircoon uga qayb qaatay difaaca kursiga Misbarre, wuxuuna si geesinimo leh ugu jilib dhigay kooxdii haweysatay kursiga Misbarre. Howlgalkii Dable Cubayd sameeyey wuxuu ku mutaystay ammaan iyo abaalmarin. Misbarre wuxuu hay-adda ugu end ku amray in Dable Cabdulaahi Diiriye Jaamac lagu bedelo Gaashaanle Cali Cawl Jaamac Lidagale. Amarkaasna halhaleel ayaa loo fuliyey oo Cubayd wuxuu shaqadii ka qabsaday taliyihiisii. Cabdulaahi Diiriye ayaan habeen isugu nimid Baar Jasiira. Cubayd oo ahaa nin kaftan badan waxaan su'aalay murtida ku jirta in Dable lagu bedelo Gaashaanle. Waxaan weydiiyey waxay keeni doonto arrintaasi mustaqbalka. Macnuhuma waxaa weeye reer Diini ayaa Ciidagale ka adkaaday mise maamulkii qaranka ayaa qoys loo rogay? Cubayd wuxuu iigu jawaabay: waa sidaan dalka u qabsanay, in Mareexaan xakunka laga qaadana waa calaacal timo ka soo baxeen. Waan jeclaan lahaa inaan maanta arko Cubayd oo aan ka sheekaysano sida wax isu beddeleen. Tukaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. 254. Sababihii burburka Soomaaliya. 4. Shidaal shube Xasan Diini Cigaal, agaasime Xasan Xawaadle Madar. Xasan Diini oo dadku u yiqiinay Goobe wuxuu shidaal shube ka ahaan jiray kaalinta shidaalka degmada Afgooye. Xasan Xawaadle Madarna wuxuu maareeye guud ka ahaa iskaashatada shidaalka dalka. Xasan Xawaadle oo isku darsaday filsami iyo xarago wuxuu samaystay xaafiis bilicsan, kursi warwareega, miis dhaldhalaala. Xasan Goobe wuxuu jeclaystay inuu bedelo Xasan Xawaadle Madar kuna fariisto kursiga quruxda badan leh. Wuxuuna adeerkii Misbarre ka soo dhammaystay in loo magacaabo maareeyaha guud ee hay-adda iskaashatada shidaalka, taasna waa ku guulaystay oo waxaa lasoo siiyey dikareeto xilka loogu tirinayo.
Si xilka loo kala wareejiyo, Xasan Xawaadle Madar waxaa loo maleegay shirqool, waxaana dembi baaris darteed laga wacay xarunta NSTA, waxaana loo sheegay in uu yahay wakiilka SN ee Muqdisho, muddona halkaas ayuu ku xirnaa. Waa sidii Xasan Goobe doonayee, wuxuu la wareegay xilkii mareeyaha guud ee iskaashatada shidaalka, wuxuuna ku fadhiistay kursigii quruxda badnaa ee wakhtiga dheer ku taamayey. Balse Xasan Goobe oo aad u gaabnaa wuxuu ku dhex dhacay kursigii quruxda badnaa. Wejigii lix aad, adeegsigii cududa Cs. Itoobiya waa dowlad weyn oo aan weligeed la gumaysan. Dagaalkii loo yiqiin Adwa War ee 131896kii dhex maray Itoobiya iyo Talyaaniga si foolxun ayaa loogu jebiyey Talyaaniga. Taasina waxay kordhisay haybadii Itoobiya oo aamintay inay tahay horyaalka iyo libaax qaaradda Afrika. Ummadaha Eebe koonka ku abuuray way kala burjisareeyaan. Seben xumaadka sharaftii iyo qiimihii Soomaalida lumiyey ka hor, waxaa taariikhda ku diiwaangashan in Soomaalidu ka geesisan tahay kana adag tahay Xabashida. Haddaba Itoobiya si ay iskaga caabiso weerarada Soomaalida, qaybta ugu xooga weyn ciidamadeeda ee loo yaqaan Libaaxyada Afrika waxay dejisay buuraleyda Jigjiga. Xorriyadii Soomaalidu qaadatay 1960kii waxaa lagu abuuray XIDS oo loogu talogalay difaaca Jamhuuriyadda iyo xoreynta qaybaha Soomaalida ee gacanta gumaysiga kusii jiray. Qaybta 26aad ee XIDS waxaa lagu jaaday ama lagu wajahay inay ka hortagaan qaybta Libaaxyada Afrika ee ciidamada Itoobiya. Qaybta 26aad waxay ahayd tan ugu ballaaran uguna awoodda badan XIDS 1960. 1 Jenaraal Jaamac Aw Muuse Samatar, 2 Jenaraal Maxamed Cali Mire Ams. Taliska qaybta 26aad ilaa 60kii ka hortagii lagu jaaday qaybta Libaaxyada Afrika ee ciidanka Itoobiya ka sokow. Waxaa muuqatay qaybta 26aad in si dadban loogu dowgalay caburinta Isaaq, taasina waxay horseeday kacdoonkii Isaaq maamulka reer koonfurta ku diiday. Hase yeeshee taliska qaybta 26aad oo u xiran Monopoly ee saraakiil Daarood ah ayaa 27051988kii jabhadda SN weerar ku qaaday saldhigyadii Caks ee gobollada waqooyi. Markii dagaalku muddo socday talona fara ka baxday oo dagaalkii sii cuslaaday ayaa taliyihii qaybta 26aad taarbaaq ah ifer oo ay ku qornayd dameerihii rarkii waa diideen ee duntii hala keeno u soo diray madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Taarkaas baaq militari ahaa waxaa loo fasirtay askartii Hawiye dagaalkii waa diideen ee Daaroodkii dhaladka ahaa hala soo diro. Markii la waayey Daarood si wax ku ool ah ugu dirira Hargeysa, koox Absame ah iyo koox dhafoorqiiq ah mooye, si askarta Hawiye loo dagaalgeliyo aakhiri saacihii markii xeero iyo fadhaal kala dhaceen ayaa Hargeysa loo bedelo Jenaraal Cismaan Sheekh Cali. Danta iyo ujeeddada ugu weyn ee Jenaraal Cismaan loogu bedelay qaybta 26aad waxay ahayd inuu fuliyo laba arrimood oo xilligaas muhiim ahaa. Hal, in askarta Hawiye lagu gubaabiyo difaaca midnimada qaran, kadibna ay si firfircoon guluf weerar ugu qaadaan xeryaha jabhadda SM. Labo, in Hawiye iyo Isaaq colaad la dhex dhigo oo weliba shadaafta loo laabo riyadii iyo laablakacii irirnimada ee lixdameeyadii siyaasiyiintu dhoodhoobeen, kaasoo markii horeba aan lugo adag ku taagnayn. Cadaalad darradii gaamurtay ee dalacadda iyo daryeelka taliska Caks ku dhex milantay, iyagoo ka niyad xun darteed askartii Hawiye si firfircoon Hargeysa ugma diririn. Hase ahaatee Msbare wuxuu ku guulaystay inuu colaad baan dhex dhigo Hargeysa iyo Muqdisho oo aysan ilaa maanta dabka kala qaadan, islamarkaana ay ka shallaayeen isbahaysigii irimimada oo u muuqda mid lagu hungoobay. Hargeysa oo ah magaalo madaxda gobollada waqooyi waxay kaloo ahayd xarunta qaybta 26aad ee laga xukumo dhammaan milatariga ku sugan gobollada waqooyi oo u kala baxayay sida tan. Taliska dhexe ee Hargeysa, saadka, kaydka hubka rasaasta Cadaadley, howlgelinta, gaadiidka, ururka koofiyad rasta, BIM, maxkamadda Caks. Iyo caafimaadka Cs. Saddex gaas oo kala ahaa 256. Sababihii burburka Soomaaliya. Gaaslad fadhigiisu ahaa Boorame. Geesaad fadhigiisu ahaa Hargeysa. Gaasbaad fadhigiisu ahaa Burco. Fiiro gaar ah, dagaalkii 2751988kii Burco ku dhex maray Aks iyo San kadib, Gaasjaad waa la ballaariyey, waxaana laga dhigay qaybta 27aad ee XIDS, waxaana taliye looga dhigay Jenaraal Cabdulcasiis Cali Barre. Waxaa kaloo taliska qaybta 26aad si gaar ah u hoos iman jiray guutada aad ee madaafiicda Hargeysa, guutada gantaalaha Hargeysa, taliska ciidanka cirka Hargeysa, guutada taangiyada Bandar Wanaag, saldhiga Berbera XIDS, cirka dhulka badda, warshada kabka Hargeysa, dugsiga tababarka Mandheera oo lagu tababari jira layliga caadiga ah, dugsiga tababarka Dararweyne oo lagu tababari jiray dadka qaxootiga ah oo qaab qabiil lagu soo xulo, dugsiga tababarka degmada Sheekh. Dhammaan askarta ilaalisa baraha kontaroolada oo u badnaa koofiyadaas iyo hangash. Waxaa kaloo jirtay guutada 24aad oo fadhigeedu ahaa Hargeysa, waxay ahayd mid ka madax bannaan gaaska 2 aad, waxayna toos u hoos tegi jirtay taliska dhexe ee qaybta 26aad.
Guutada 24aad oo shaqadeedu ahayd xasuuqidda iyo dhaca hantida shacabka waxaa ku mataanaysnaa ururka Beebeeyada oo xeradiisu ku tiil rugta Xaraf. Saddexda gaas waxaa kaloo hoos iman jiray guutooyin kale ah: Guutada Beer, Oodweyne, Cadaadley, Gorayo Cawl, Lughaya. Ururada iyo guutooyinka kaydka iyaga tiro laguma koobi karo. Waxaa kaloo qaybta 26aad si dadban u hoos tegi jiray taliska Hangash oo xaruntiisu Hargeysa ahayd, balse xafiisyo ku lahaa degmooyinka dalka oo dhan. 1988kii markii dagaalada sokeeye ka qarxeen gobollada waqooyi, waxaa taliskii iyo ciidamadii adii qaybta 26aad soo food saaray marxalad adag oo ay ku sigteen inay gebi ahaanba burburaan. Waxay u babaacdhigi kari waayeen weeraradii iyo hooba ka helay ciidamadii niyadda ka necbaa taliska Msbare oo dhegaha hiil ka furaystay amaradii kululaa ee kasoo burqanayay taliska dhexe ee XIDS. 257. Guuxa gooni u goosiga. Maxaa yeelay waxay kasoo horjeedeen gumaadkii loo geysanayay shacabka iyo kala hufid qabyaalad ku dhisan ee ciidamada lagu kala soorsoocay. Dagaalada gobollada waqooyi oo si xoog leh uga socday aagaga degmooyinka Burco iyo Hargeysa wuxuu sababay in maatadu ka qaxaan goobihii dagaaladu ka socdeen. Faktii hore shacabkii aan dagaalka ku jirin waxay si ku meel gaar ah gabaad ahaan u degeen meelo aan labada magaalo ka fogeyn, hase yeeshee markii dagaalku sii cuslaaday ayaa dantu ku kaliftay inay u cararaan dhinaca Itoobiya. Dagaalkii waqooyi ku dhex maray San iyo Aks markuu gaaray meel halis ah iyo barakama leh, si uu xukunkiisa ku difaaco Msbarre waxaa dantu ku kaliftay inuu xiriir iyo iskaashi la yeesho Koonfur Afrika, Israa'iil. 1956kii dowladdii daaqiliga ahayd ee lagu unkay maamulkii Soomaaliya u horreeyey waxay xeer adag ka dhigtay inaan wax xiriir ah lala yeelan cadowga Islaamka oo ah Yuhuudda iyo cadowga shucuubta madow oo xilligaas ahaa Koonfur Afrika iyo wixii mabdaa ahaan raacsan. Basaboorka Soomaalida ayaa lagu qoray inaan lagu geli karin labadaas dal iyo dowladaha la halmaala. Taliskii kacaankii lugooyo markii caalamka laga karhay oo gudaha jabhado hubaysan ugu kaceen, Msbarre isagoo naflacaari ah wuxuu xiriir sokeeye oo dhow la yeeshay waddamada kale ah. 22081980kii saldhigii Berbera ee Ruushku faaruqiyey wuxuu Ameerikaanka ugu kireeyey 45 milyan sannad kasta. Saldhigaasi wuxuu xarun u noqday ciidanka Ameerikaanka ee loo yaqaan RDF, Rapid Deployment Force, si loo ilaaliyo danaha Ameerikaanku ku leeyahay Khaliijka Carabta ee saliidda laga dhuuqo. Mar kale 21121984kii wuxuu Koonfur Afrika la galay heshiis isugu jiray hub iibsi, calooshood u shaqaystayaal loo soo kireeyey inay ku dagaalamaan diyaaradaha Hunters oo waagaas aan loo tababarin duuliyayaasha Soomaalida. Mar kale 17061985kii wuxuu xiriir qarsoodi ah la yeeshay Israa'iil, maadaama Msbarre Carabta ka heli jiray taageero dhaqaale. Xiriirka Israa'iil lama shaacin. Danta iyo ujeeddada waxaa ugu muhiimsanaa in Yuhuudda Ameerika ku nool ay maamulka Maraykanka ka dhex sameeyaan galgalaysi iyo wasteyn si loo qurxiyo wejiga madow ee maamulka Msbarre. Sidaas oo kale wuxuu xiriir diblomaasi la yeeshay Koonfurta Kuuriya, wuxuuna ku wacad furay saaxiibkii Kim Il Sung, hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya oo sida la ogsoon yahay ahaa macallinkii Msbarre u dhigay casharada diktatooriyada iyo ammaanta hogaamiyaha oo lagu talax tago. 258. Sababihii burburka Soomaaliya. Kaalintii ciidanka cirka. Xiriirka shacabka iyo militariga u dhexeeyey wuxuu weligii ahaa mid xadidan, waxaana la odhan karaa maba jirin macaamil howleed ama shaqo oo rayadku la wadaagi jiray gaashaandhigga. Waa aragti caalami ah oo qaaciido ahaan dal kasta sideeda uga jirta in maamulka ciidamada lagu sheego ama ay tahay basir culus. Hase yeeshee waxaa bulshada rayadka taasi usii dheerayd fogeyn cabsi leh oo looga takooray inay kasoo agdhowaadaan xarumaha iyo talisyada CS. Waxaa rayadkii laga dhigay oo dhaqan ahaan iyo dareen ahaanba loo muujiyey sidii dad shisheeye ah oo cadow ku ah arrimaha ammaanka dalka. Qorshe kastaba ha ku yimaadee, sannadihii 1980 iyadii taliyihii ciidanka cirkas Guuto Cabdi Cusmaan Maxamed Cabdi Caluq iyo Jaamac Guuleed Cabdi Jamac Buluug oo ah ganacsade fadhigiisu ahaa Nairobi waxaa dhex maray heshiis hab musuq maasuq ah ku dhisnaa oo ahaa ku xadgudub shuruucda dalka iyo xatooyo xoolo dadweyne isugu jiray. Waxaa ciidanka cirku hab xaraash oo kale ah lacag yar oo foodsaaro laga dhigay Jaamac Buluug kaga iibiyey afar diyaaradood oo kale ahaa: hal Cessna laba matooray nooca 310 oo ciladaysan, saddex Cessna hal matooray nooca 15 coduula wax cilad ahna aan qabin. Cessnada hore waxaa laga xaraashay 1980, saddexda kalena 1982kii. Xaraashka diyaaradahaasi kadib Jaamac Buluug wuxuu ku milmay maamulka ciidanka cirka oo waxaaba waayihii dambe la moodi jiray inuuba ka tirsan yahay ciidanka. Waxaa la kala aqoon waayey shaqaalaha shirkadda Jaamac Buluug iyo saraakiisha ciidanka cirka. Ciidan iyo rayad isku milma waxay ahayd maamul xumo tii ugu weynayd. Maxaase xaraashkii diyaaradaha xigay? 1983kii dowladda Imaaraadka UAE waxay Soomaaliya deeq ahaan u siisay hal afar diyaaradood oo noocoodu kala ahaa hal eber diyaaradood nooca Hunters loo yaqaan ah iyo afar diyaaradood nooca Islander loo yaqaan ah. Ciidanka cirku waxay u baahdeen khabiiro aqoon u leh diyaaradaha Hunters ee nooca dagaalka ah si ay u tababaraan saraakiisha Soomaalida. Faktii hore dabayaaqadii 1982kii Jaamac Buluug wuxuu ciidanka cirka ka qaatay yahay Saymar Eti Super Petrol nooca Avion Cento Ottoni. Mar kale Jaamac Buluug waxaa qandaraas lagu siiyey inuu Koonfur Afrika Zimbabwe kasoo kireeyey afar duuliyayaal iyo afar farsamo yaqaan oo ku shaqaynayay qaab calooshood u shaqaystanimo ah.
Hawsha musuqa ee ka dhexaysay Jaamac Buluug iyo talifihii ciidanka cirka, gacanyarihii Jaamac Buluug oo la oran jiray Idris Shidle, ayaa hirgelinteeda loo xilsaaray, wuxuuna xafiis ka samaystay saldhigga diyaaradaha ee Baydhabo. Halkaasna waxaa laga abaabulay tababarkii ugu horreeyey ee caddaanka Koonfur Afrika ay u fureen saraakiisha kala ahaa: 259 Gasare Duuliye Cali Ibraahim Axmed, Gelle Duuliye Maxamed Warsame Mooto, Gille Duuliye Maxamuud Mad Khaliif, Gille Duuliye Aweys Xuseen Cali. Guuxa gooni u goosiga Banandiri, Dhulbahante, Raxanweyn, Habargidir. Sida ku cad warqad ka soo baxday taliska ciidanka cirka 291190kii, shirkadda Jaamac Buluug waxaa loo horumariyey mushaarkii calooshood u shaqaystayaasha oo dhan 600000 oo ah dolarka Maraykanka. Lacagtaas waxaa loo xawilay oo lagu shubay xisaabta shirkad lagu magacaabay Doodi Marlt Combay oo ku taal London. Labo halkii sano ee kacaankii Lugooyo waxaa dalka ka amar ku taaglaynayay isbahaysigii Mod. Maadaama Jaamac Buluug yahay Dhulbahante, si dib loogu soo nooleeyo taariikhdii Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xisaabta deposit account shirkadda uga furnayd London waxaa loogu magacdaray oo lagu sameeyey faraskii sayidka ee la oran jiray Dhoodimeer. Taasina waxay ka turjumaysay qabyaaladii qaawanayd iyo isla weynidii dalka ka jirtay sabankaas. Taliskii Msbarre bilowgii hore wuxuu caalamka ka qariyey islamarkaana inkiray inuu dagaal kula jiro jabhadda SNM. Wuxuu isku dayey inuu ka hortago wax kastoo beentaas qaawan kashifi karay. Gasare Duuliye Faarax Siciid Majeerteen oo ahaa taliyihii ciidanka cirka Hargeysa iyo Gasare Maxamed Aadan Dirir Mareexaan oo isna ahaa taliyaha ciidanka cirka Berbera ayaa ku dalbaday duuliyayaashii diyaaradaha MiG 17 iyo 19 inay duqeeyaan, bamgareeyaan oo horjoogsadaan qaxootigii kusii qulqulayay cariga Itoobiya, si xaqiiqda jiritaanka dagaalka dunidu aysan u ogaan. Diyaaradihii dagaalku kuma aysan ekaan xasuuqidda kooxihii u qaxay Itoobiya ee xataa waxay garaaceen goobihii gabaadka u ahaa dadka maatada ah. Taasina waxay kaliftay in shacabkii qaxayay tiro ahaan sii bataan. Gasare Duuliye Faarax Siciid, taliyihii ciidanka cirka Hargeysa oo isagu ahaa ninkii gacanta ku hayay howlgelinta diyaaradaha, ayaa markii hawshii ku ballaaratay u habarwacday taliyayaashii saldhigyada ciidanka cirka ugu waaweyn ee ku kala yiil Balidoogle iyo Baydhabo. Gasare Duuliye Khaliif Ciise Yuusuf Majeerteen, taliyihii ciidanka cirka Balidoogle oo hogaaminaya raxan diyaaradaha noocoodu yahay MiG 17, MiG 19, iyo Gasare Duuliye Cali Ibraahim Axmed Banaadiri, taliyihii ciidanka cirka Baydhabo oo isna horkacaya raxan diyaaradaha loo yaqaan Hunters, ayaa si deg deg ah uga degay garoonka Hargeysa kuna biiray howlgalkii hore u socday. Aqs ee gobolada waqooyi dagaalka ka waday oo ku sugnaa welwel iyo walbahaar ayaa markii ay arkeen ama ku war heleen gurmadka diyaaradaha niyadoodu si la yaab leh kor ugu kacday, waxayna aamineen inay markan jabhadda SNM lugta marin doonaan. Si loo ambaqaado duulaan cirka iyo dhulka ah oo hal mar la isula saan qaado sababihii burburka Soomaaliya. 260 ayaa si loo tiigsado bartilmaameedka bari iyo galbeed goobaha rayadka iyo dagaalyahanada SNM laga weerari kaaray, waxaa markiiba sahan loo diray diyaaradaha Esna oo ay wadeen duuliyayaasha magacyadoodu kala ahaayeen: 1 Duuliye Axmed Maxamed Maxamud Mareexaan, 2 Suufi Jaylaani Maxamed Barawaani, 3 Faarax Xaaji Salaad Majeerteen, 4 Yuusuf Juseeb. Wax la dhowraba waxaa la qaaday weerarkii lagu tilmaamay in lagu afjarayo birmadka SNM, kaasi oo si xiriir ah oon kala golahayn habeen iyo maalinba u socday muddo dhowr bilood aan ka yarayn. Waxaase muddadii dagaalka socday dhacay dhowr arrimood oo la yaab lahaa oon qaarkood cidiba laabta ku hayn. Gasare Duuliye Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Deere Abgaal ayaa damiirkiisu siin waayey inuu xasuuqo dad maato u badan oo qaxaya, wuxuuna go'aansaday oo doorbiday inuu fakado. Diyaaradii uu waday oo ahayd MiG 17 wuxuu si geesinimo leh ugu dejiyey xeebta Jabuuti. Go'aankii Axmed Deere qaatay wuxuu noqday mid taariikhda baal dahab ah ka galay, maxaa yeelay wuxuu caalamka u caddeeyey xasuuqii reer waqooyiga lagu hayay. Nasiib darrose Isaaq way ka abaaldhaceen oo libtiisii ma qirin. Abaalkii Axmed Deere mudnaa oo noqday "Dee Hawiyaana laayay" wuxuu ciiryaamo madow dhex dhigay, cawdana u jaray xiriirkii Muqdisho iyo Hargeysa. Maadaama Hawiyaha degan waqooyi ay tiro ahaan aad u yar yihiin, halhayska reer Hargeysa ku tasbiixsadaan ee ah "Dee Hawiyaana laayay" malaha wuxuu cuskan yahay shabeelkii ilmahiisa geelu dardaray ee ariga qaameeyey, kadibna laga alifay gabaygan. Shabeelkii intuu micista dhalay meel dayacan seexshay ee geel maree haddana arimag weydiistay, ismutuxinta maagmaaga waa lagu malaasmaaye. Gasare Duuliye Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Yare Majeerteen oo isna waday diyuuradda MiG 17 ayaa isagu duqeeyey goob kasta oo uu bidhaan dad rayad dagaalyahan ku arkay, xataa wuxuu bam ku garaacay masaajidyada. Yuusuf Yare oo lagu tilmaamay sarkaalkii kaalinta laad ka galay burburintii gobolada waqooyi ayaa Generaal Morgan abaalmarin ahaan u siiyey lacag iyo baabuur Land Cruiser, balse Generaal Dhuudhi ayaa xoog kaga qaatay baabuurkii. Kadibna cabashadii Yuusuf Yare markay gaartay Msbarre, wuxuu ku maslaxay daaweyn caafimaad iyo nasasho loogu diray Sacuudiga iyo Talyaaniga. Gadhexe exe Duuliye Maxamuud Xaaji Warsame Mootos Dhulbahante waxaa lagu tilmaamay inuu xasuugii gobolada waqooyi ka galay kaalinta laba aad. Gasare Duuliye Mursal Muufo 261.
Guuxa gooni u goosiga. Abgaal waxaa isya loo aqoonsaday sarkaalkii kaalinta saddexaad galay xasuuqii waqooyi ka dhacay, wuxuuna ku duuli jiray diyuuradda MiG 19. Guud ahaan hawlgalkii ciidanka cirku ka fuliyeen gobollada waqooyi waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha MiG 17 19. 1 Gasare Khaliif Ciise Yuusuf, Majeerteen, taliyihii ciidanka cirka Balidoogle. 2 Faarax Siciid, Majeerteen, taliyihii ciidanka cirka Hargeysa. 3 Maxamed Aadan Dirir, Mareexaan, taliyihii ciidanka cirka Berbera. 4 Yuusuf Maxamuud Maxamed, Majeerteen, duuliye MiG 17. 5 6 Mursal Xaaji Axmed Muufo, Abgaal. Maxamed Xasan Raage, Xawaadle, duuliye MiG 19, duuliye MiG 19. 7 Xuseen Aadan Ibraahim, Gadabuursi, duuliye MiG 19. 8 Axmed Gurxan Hoori, Ogaadeen, duuliye MiG 19. 9 Maxamed Axmed Xaayow, Abgaal, duuliye MiG 19. 10 Xirsi Maxamed Faarax, Mareexaan, duuliye MiG 19. Raxanta diyaaradaha Hunters. 1 Gadhexe Cabdulaahi Xaaji, Ogaadeen, taliye xigeen saldhigga Baydhabo. 2 Gadhexe Maxamuud Xaaji Warsame, Dhulbahante, duuliye Hunter. 3 Gadhexe Maxamed Khaliif Isaaq, Raxanweyn, duuliye Hunter. Saraakiisha howlgalka ku dhimatay markii diyaaradii ay wadeen gantaal eebe ku dhacay oo ay cilad farsamo darteed la dhuldhaceen. 1 Maxamed Xasan Raage, Xawaadle. 2 Xuseen Aadan Ibraahim, Gudabiirsay. 3 Axmed Gurxan Hoori, Ogaadeen. 4 Maxamed Axmed Xaayow, Abgaal. 5 Maxamed Khaliif Isaaq, Raxanweyn. MiG 19. Ugaarsade. Guud ahaan jabkii Caqs ka soo gaaray duulaankii dhowrka bilood socday ka sokow, waxaa fadeexad iyo ceeb weyni dusha ka fuushay ciidanka cirka oo lagu tilmaamay in magac mooye aysan aqoon durugsan iyo khibrad toona u lahayn diyaaradaha dagaalka. Maxaa yeelay waxay xataa awoodi kari waayeen inay horjoogsadaan oo dib u celiyaan shacabkii aan hubaysnayn ee Itoobiya u qaxayay. Gasare Khaliif Ciise Yuusuf oo intii howlgalku socday taliye ka ahaa howlgaka ciidanka cirka gobollada waqooyi oo duulaanka ka shinsanayay inuu ka helo magac iyo sumcad uu ku legdo jagadana ka qaado Jenaraal Maxamed Nuur Dhuudhi, kadibna u xubsiibto taliyaha ciidanka cirka, ayaa ku sigtay in shaqada laga eriyo. Hase yeeshee ganaaxii lala maaganaa waxaa daboolay khilaafkii ka dhashay Xeds iyo guuldarrida Caks ee keentay inay iska hor yimaadeen Jenaraal Gabiyo wasiirkii. 264. Sababina burburka Soomaaliya. Gaashaandhiga iyo Jenaraal Morgan, taliyihii qaybta 26aad, murankaas oo ku biyo shubtay in Jenaraal Morgan qaybta laga soo bedelo, isagoo lagu suntay naanaystash Cabdi Bile oo macnaheedu yahay fulay orod badan. Kaalintii calooshood u shaqaystayaasha. Jabkii ka qabsaday ciidanka cirka duulaankii ay ku qaadeen beelaha reer waqooyi awgeed, maamulkii kacaanku wuxuu guddoonsaday in duuliyayaal shisheeye oo calooshood u shaqaystayaal ah lasoo kireeyo. Waxaa si deg deg ah Jaamac Buluug looga dalbay inuu keeno ragga loo baahan yahay, waxaana faraha laga saaray, horumaris ahaana loogu dhiibay lacagtii kharash ahaan ugu bixi lahayd doonista calooshood u shaqaystayaalka. Jaamac Buluug wuxuu waddamada Koonfur Afrika iyo Zimbabwe kaasoo kireeyey koox calooshood u shaqaytayaal ah. Waxay ka koobnaayeen duuliyayaal, farsamayaqaano iyo hal dhakhtar oo dalka lagu soo geliyey qaab dalxiisayaal, waxaana la dejiyey guri dabaq ah oo ku yaal degmada Hodan, xaafadda Taleex, tel 81878, oo uu leeyahay Cabdulaahi Cumar Ismaaciil Casaro, Majeerteen. Waxaa kaloo jirtay haweenay ragga la soctay oo lagu magacaabo Aggie Robinson oo duuliye ka ahayd diyaarad Jaamac Buluug lahaa oo nooceedu ahaa Cessna 2 matoorley oo tagsi ahaan ugu kala gooshi jirtay Muqdisho Nairobi, kuna duuli jirtay baaqa afgarashada Reflect Code FIFA Yong Alpa Yong, taasi oo qaabilsanayd haqabtirka ay ugu muhiimsanaayeen hilibka doofaarka iyo khamriga. Calooshood u shaqaystayaashii bamka diyaaradaha ku burburiyey gobollada waqooyi waxaa ka mid ahaa: 1 J Blitewood, duuliye. 2 Mshegnuler, duuliye. 3 The Jackson, Chief Engineer. 4 K Jones, matoorada. 5 Ed Balfour, hubka. 6 Jit Horel. Waxaa saraakiisha ciidanka cirka qaarkood ii sheegeen in tirada calooshood u shegaystayaalku intaas ka badnayd, hadbana la isku bedeli jiray. Waxaase xasuuqa gobollada waqooyi ka bilaabeen loo bixiyey magacyada baaqa afgarashada Codenamest, Jaamac Diini, siiba labada duuliye ee wakhtigaa hawigalku duqayntu socdo hawada ku jira. Magacyada Diini Jaamac waxay metel ahaan ka taagnaayeen Jaamac Buluug oo soo kireeyaha ahaa iyo reer Diini oo ah jufada Msbare ka dhashay. Waxaan maqli jiray murtida odhanaysa meeshii Alle wax ka wado dameeraha weylo dhala. Calooshood u shegaystayaalku inkastoo ay dad rayad ah xasuuq baan u geysteen hantidaaro u badana 265 265. Guuxa gooni u goosiga. Burburiyeen, haddana miciinsigii la biday dadaal iyo xeclad kastoo ay sameeyeenba guuli kama raacin, iyadoo ugu dambaystii dantu ku kaliftay inay waqooyi lafahooda kala soo cararaan soona beegsadaan saldhigga ciidanka cirka Balidoogle, walow ay qaarkood sooba gaari waayeen, sida calooshii u shaqaysta Blitewood oo inta xakamaha u jaray diyaaradii uu watay isna dallad kaga booday, ayaa diyaaradaasi waxay ku burburtay meesha la yiraah Dallandhoole oo ka tirsan degmada Buur Hakaba. Jaamac iyo Diini waxay codsadeen in aan waqooyi lagu celin. Markii sababta la weydiiyey waxay ku jawaabeen hadal la macno ah murtida leh: "Adiguba caqlaan leedahee carar maxaa dhaama."
Howlgalkii X 00 kooban. Burburintii gobollada waqooyi, Misbarre wuxuu u isticmaalay tallaabo kastoo suurtagal ka dhigi kartay gacansaraynta taliskiisa. Si naxariis daran oo marmarsiiniyo looga dhigay difaaca midnimada qaranka, waxaa loo adeegsaday awoodda qaybaha kala duwan ee X. Ayaan daro laga murugoodo ayay ahayd in muruqa milatariga lagu muquuniyo shacab ka gadooday cadaalad darro, waxaase habboonayd in wada xaajood lagu dhammeeyo wixii qaldamay. Gaboodfalkii ka dhacay gobollada waqooyi in lagu fuliyey dhammaan talisyada X, Xets, booliska, asluubta, nista iyo guulwadayaasha, muran kama jiro. Gulufkii geyshku waqooyi ka geystay waxaa laga dhexlay guuldarro baaxad weyn, waayo waxaa la gumaaday shacab aan waxba galabsan. Duqayntii ciidanka cirka oo ugu ballaarnayd waxaa ku lamaansanaa howlgalladii ciidanka lugtu ka fuliyey goob kasta, kuna baahiyey miyi iyo magaalo. Labadaraadle waxaa xusid mudan howlgalladii ay hirgeliyeen guutooyinka gawaarida gaashaaman iyo madaafiicda goobta. Taliyihii madaafiicda goobta Gasare Aweys Geedow oo loo aqoonsan yahay gacan ku dhiigle gumaad bahalnimo geystay, isagoo aan u miidaan dayin wuxuu madaafiic culus sida BIM 30106 MIUM ku garaacay xaafadihii dadweynuhu degganaayeen ee Hargeysa. Dadkii danaynayay dagaaladii waqooyi ka dhacay, siiba reer Hargeysa, waxay weli xusuusan yihiin oo maskaxdooda kulligan oraahdii Aweys Geedow halhayska u ahayd wakhtiga amar bixinta dabridka iyo dalbashada madaafiicda. Xabadda ugu horreysa ee yoolbaarka ah meesha ay ku habsatay markuu ka qiyaas qaato, Aweys wuxuu odhan jiray: "Lama lama uday iyo tuti wadaday." Nin geel ku durduriyey ayaa la weydiiyey sidii cagta geelu u kala waxyeello badnayd, wuxuu ku jawaabay: "Geelii igu durduriyey hal aan iraah waa majabta kuma jirin." Waxaa taasi la mid ah ee ka howlgalay waqooyi runtii waxaa lagu tilmaami karaa ismadhaanto iyo dhasheed. 266. Sababihii burburka Soomaaliya. Yaa iska leh eedda burburkii waqo? Saddex Soomaali ah haddii ay isku goob ku wada dhegaystaan idaacadda Bigi, dabadeed la weydiiyo qodobadii warka ugu doorka roonaa iyo faalladii idaacadda laga tabiyey waxa ay ku saabsanayd. Saddexdii dhegayste qof kasta sida uu jecel yahay ayuu u fasiraa warkii idaacadda Bigi baahisay. Sidaas oo kale burburkii Soomaaliya galaaftay, gaar ahaan kii waqooyi, siyaabo kala duwan oo aad u kala fog ayaa loo sharaxaa. Hadal hayntu waxay u badan tahay laba qodob. Hal, dad baa burburkii waqooyi eediisa oo dhan dusha ka saara taliskii Misbarre, aragtidayda fikradaasi waa saxan tahay. Labo, dad baa si nacasnimo ugu andacooda qabiil fulaan ayaa eedda leh, iyagoo gaboodfalkii dhacay u nisbeeya reer koonfur. Haddaba si loo fahmo unuga iyo aas-aaskii gaboodfalkii dhacay, islamarkaana shaki la'aan farta loogu fiiqo cidda iska leh eedda. Qormada aan ku gunaanaday cutubkan oo dulucdiisu tahay iftiminta iyo faahfaahinta habkii loo meelmariyey barnaamijyadii barakicinta beelaha Isaaq. Sida aan ku soo xusay sadarada lasoo dhaafay, barnaamijyadii burburinta gobollada waqooyi oo loo ambaqaaday lix weji ee isdaba joog ahaa, waxaan filayaa in macluumaadka lagu soo bandhigay qoraallada falanqaynta lixda weji ay noqon karaan tusaale mug leh oo lagu wada qanci karo. Waxaase haboon in jawaab hufan loo helo su'aasha mawduuca oo ah: yaa iska leh eedda? Haddii laga gudbo sheekooyinka kutirikuteenka ah iyo guuxa saldhigiisu yahay dhalanteedka, waxaa suurtagal ah in jawaab dhab ah oo lagu qanci karo laga bixiyo su'aasha taagan ee dhalisay gocashada dadweynaha Isaaq ku baadigoobayo cidda iska leh eedda burburkii waqooyi ka dhacay 198890. Laga soo bilaabo colaadii bartamihii 1982kii ka dhex aloosantay Misbarre iyo siyaasiyiintii Isaaq, waxaa hana qaaday borobogaan biyodhaciisu ahaa marin habaabinta dadweynaha Isaaq lagu jahawareeriyey. Aas-aaskii ururka SAN wixii ka dambeeyey, si loo baahiyo loona taabageliyo afkaartiisa mucaaradnimo, waxaa la meelmariyey borobogaan buddigiisu ahaa beerlaxawsi siyaasadeed, kaasoo abuuray jawi cuqdi iyo isnacayb dhex dhigay koonfur iyo waqooyi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Isaaq oo ilaa 1960iyadii ku taamayey najaxinta qorshaha gooni ugoosiga ayaa 1980iyadii bilaabay kicinta dadweynaha Isaaq, waxaana laga dhaadhiciyey in cadaadis iyo dulmi gaar ahi dulsaaran yahay shacabka Isaaq. Danlaydiisan durbaan qabiilkii ay dadweynaha u dananiyeen ka sokow, waxaa dhegaha looga afuufay hal ku dhegyo dan siyaasadeed loo dhoodhoobay iyo been qaawan, taasoo loogu dowgalay meelmarinta manhajka ururka. Waxaa ka mid ahaa: Koonfur baa waqooyi liqday, Daarood shaati dowladnimo gashan ayaa doonaya dabargoynta Isaaq, askar Hawiye ayaa dalkeerna burburisay. 267. Guuxa gooni u goosiga oo weliba bililiqaysatay Hawiye hurdaaye wuxuu daacad u yahay dowladda Daarood, waana derbiga la mari waayey ee ku meersan Misbarre iyo hantaatac kaloo la mid ah. Burburkii waqooyi ku habsaday ee naf iyo maalba galaaftay, jariimadii dhacday oo dhan waxaa lagu eedeeyey reer koonfur, siiba askartii haybtoodu ahayd Daarood, Hawiye raxan weyn oo lagu suntay buldoosarkii dowladdu ku burburisay gobollada waqooyi. Wasiyaasinta SAN waxay dadweynaha Isaaq ku beerlaxawsadeen dunuubtii ay waqooyi ka geysteen askartii koonfur laga bedelay, laakiin marnaba lama soo hadal qaadin dembiyadii saraakiisha Isaaq ka geysteen gobollada Jihoose, Mudug, Nugaal. Horaa loo yir, been fakatay rumi ma gaarto. Beentii siyaasiyiintiisan faafiyeen oo gaartay guri iyo geed kasta, miyi iyo magaalo, dadweynaha Isaaq waa rumasiteen. Sidii Joseph Goebbels, wasiirkii warfaafinta ee Naasigii Jarmalka, u rumaystay beentii uu isagu hal abuuray oo kale ayaa loo rumaystay beentii la alifay. Siyaasiyiinta Isaaq weli kuma guulaysan ambaqaadka tallaabo geesinimo oo ay runta ku wajahaan, dadkoodana kaga dhaadhiciyaan xaqiiqdii lasoo maray iyo ciddii mas'uulka ka ahayd dhibtii dhacday.
Weli reer Waqooyi waxaa halhays u ah qabiil fulaan ama reer Koonfur ayaa eedda iska leh. Weli caqliguma shaqayn oo saaxiga lama keenin oo lama oran eedda oo dhan waxaa iska leh taliskii Msbarre oo tab iyo xeelad kala duwan adeegsaday ayaa mas-uul ka ahaa jariimadii dhacday. Haddaba ma taliskii Msbarre ayaa mas-uuliyadda leh mise reer Koonfur? Labada sheeko teebaa run ah? Qabiil fulaan ama reer Koonfur ayaa mas-uul ka ahaa masiibadii Waqooyi? Aragtidaas waxba kama jiraan haba yaraatee oo waa been abuur aan bayd run ka ahayn. Waayadii ay socdeen barnaamijyadii barakicinta iyo burburinta Isaaq wejiga afar aad ee lasoo dhaafay, waxaan ku qeexay magacyada rag lagu howlgeliyey foro dufan leh baa wax duuga iyo ballanqaad derajo iyo deeq ama cabsigelin ama caadifad qabiil. Waxaa kaloo jiray kooxo loo abaabulay hab jabhadeed oo lagu jaaday jiidda saldhigyadiisan. Dhaqangelinta wejiga afar aad waxaa loo xilsaaray shakhsiyaad derajo sarsare ka hayay dowladda iyo biiriqaatayaal jeebka loo buuxshay. Beel yeelatay shir ay u dhammaayeen saddexda qaybood, shardabaal ugaas ah, sheekh mufti ah iyo shaacir abwaan ah, ragga soo loo yaqaan hormoodka bulshada u arrimiya, dabadeed bah iyo boqor go'aansatay inay Isaaq hab qabiil ula dirirto ma jirin. Xataa Mareexaan shir qabiil kuma guddoonsan colaad Isaaq. Waa xaqiiq aan la dafiri karin ah taliskii Msbarre oo maleegay shirqoollo isdaba joog ah, ugu dambaystiina adeegsaday awoodda caks inuu mas-uul ka ahaa guud ahaan masiibadii ku habsatay Soomaaliya, gaar ahaan burburkii galaaftay gobollada Waqooyi. Mana jirto cid kale oo eedda leh. Akhristow, maankaaga geli masiibadii Soomaaliya ku habsatay in unugeedu kasoo jeedo magaca Msbarre, maxaa yeelay haddii saddexdiisa laba lix sideed sababini burburka Soomaaliya. Magac mid kasta labada xaraf ee u horreeya laysu geeyo, xaasilku wuxuu soo baxayaa masiba masiba. Qof kasta waa inuu yaqiinsadaa in Msbarre Soomaaliya ka suuliyey saddex wanaag ama nimco, kuwaasoo sida muuqata ay adag tahay in mar kale dib loo helo, waxayna kala yihiin: Badhaadhe ilaa Berbera oo geeska gees si midaysan Muqdisho looga wada xukumo gabalkeed waa dhacay, sababtoo ah qarankii awoodda badan ee midaysan lahaa waxaa bedelay qoqobdeer qabiil iyo qorshaha cusub ee la yiraah qaybaha Lixland, Somaliland, Puntland, Midland, Banaadirland, Bayland, Jubbaland. Soomaaliis jecel oo si nabadgelyo ah isu dhex marta iyo saqdhexe oo cabsi la'aan la socdo, safar jidgooyo la'aan, isbaaro, gobollada u kala goosha iyo sumadii dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu hiddaha u lahaan jirtay iyadana gabalkeed waa dhacay. 3 shilin oo soor looga dhergo iyo qoys 10 shilin masruufta, guud ahaan qaneecadii iyo iimaankii iyo sharaftii Soomaali lagu yiqiin way lumeen. Marka la qiimeeyo sansaanka hadda taagan, inay dib usoo noolaadaan way adag tahay. Wejiga baad oo ahaa tallaabadii u dambaysay ee rasmiyan lagu afjaray barnaamijyadii barakicinta iyo burburinta Isaaq, waxaa laysku waafaqsan yahay in Msbarre ku fuliyey awoodda caks oo hayb ahaan ka soo jeeda beelaha oo dhan. Haddaba maxay tahay sababta reer Hargeysa ay dusha uga saareen eedda gaboodfalkii dhacay oo dhan beelaha qaarkood? Beelahaas oo eedaynta loo nisbeeyey ku mutaystay haybtooda qabiil iyo askartii beeshooda u dhalatay ee ka howlgashay Waqooyi keliya. Caksma waxay ka koobnaayeen reer Koonfur, Hawiye, Daarood, Raxanweyn keli ah, mise waxay ka koobnaayeen Soomaali oo dhan? Sannadihii 1988 90 intii howlgallada militari ka socdeen Waqooyi, wax Isaaq ah, askar ama saraakiil ma ku jireen caks? Wejiga afar aad ee barnaamijyadii barakicinta beelaha Isaaq waxaan ku sharaxay in kacaankii lugooyo sannadihii 1982 90 si aan kala go' lahayn ugu tallaabsaday hirgelinta hindisihli ahaa in haybta Isaaq laga sifeeyo hay-adaha qaranka, militari, lateri iyo shaqaaleba, laakiin laguma guulaysan in haybta Isaaq oo dhan laga sifeeyo hay-adaha qaranka. Walow dad badan oo loo aaneeyey haybta Isaaq darteed laga eriyey shaqada qaranka, haddana suurtagal ma noqon in dhammaan saraakiishii Isaaq laga sifeeyo hay'adda qaranka, sababtoo ah Isaaq waa qabiil ballaaran oo ilaa 1960kii ku guulaystay inuu saraakiil badan ku yeesho maamulka qaranka. 1976kii aas-aaskii XIX kadib, isgoysyada magaalooyinka Jamhuuriyadda oo dhan iyo gidaarada guryaha waaweyn, siiba xafiisyada dowladda iyo xeryaha cos, waxaa xeer qaran laga dhigay in la suro sawirkii guddigii siyaasadda ee XIX. Taswiirtii Msbarre oo si xallad leh loo qurxiyey, islamarkaana dhinacyada laga raaciyey afartiisii ku xigeen, Macsamatar, Xuseen 269. Guuxa gooni u goosiga. Kulmiye Afrax, Ismaaciil Cali Abokor iyo Axmed Suleymaan Cabdalle ayaa meel kasta lagu sharaxay ilaa la gaaray heer laga badbaadiyey oo xataa lasii baradheereeyey buunbuunintii Kim Il Sung, hogaamiyihii Kuriyada Waqooyi. Bishii Juunyo 1982 markii Ismaaciil Cali Abokor iyo rag kaloo lagu suntay canaasiir kacaandiid ah ee la xiray, Msbarre wuxuu u yeeray farshaxanada XIX, wuxuuna ku yidhi: "Waa ceeb in sawirka guddiga siyaasadda laga arki waayo nin Isaaq ah ee inta sawirka Ismaaciil bidaarta loo sii weyneeyo ha lagu qoro Axmed Maxamuud Faarax, sidaasna ha isku beddeleen." Indhasarcaadkii Msbarre ugu talogalay inuu ku marin habaabiyo bulshaweynta waa meel maray, maxaa yeelay sawirkii Ismaaciil oo bidaarta loo ballaariyey keli ah ayaa dadweynaha looga dhaadhiciyey in Axmed Maxamuud Faarax buuxiyey booskii maxbuus Ismaaciil Cali Abokor. Sida sheekadan oo kale waxaa jiray siyaasiyiin iyo saraakiil magac u yaal ahaa, kuwaasoo magaca beelaha ay ka dhasheen ku mutaystay darajooyin sarsare. Tirada iyo tayada shacabka Isaaq oo ka weyn wax la dabooli karo, inkastoo ay taagnayd colaad cirka ku shareeran iyo jawi cakiran, haddana waxaa khasab ahayd in mar kasta haykalka hay-adaha dowladda ay ka dhex muuqdaan siyaasiyiin iyo saraakiil lagu xulay daacadnimo iyo dheganuglayn.
Rag badan ayaa habkan ku hantay mas-uuliyad sare. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii ciidanka asluubta, iyo Jaamac Gaas Macaawiye oo waayadii hore ka tirsanaa durbaanleyda degmada Berbera, laakiin unugii mucaaradka SNM kadib u dallacay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka. Kooxihii Isaaq ee kacaannimada xilalka ku kasbay ka sokow, waxaa kaloo jiray siyaasiyiin iyo saraakiil si cad uga horjeeday afkaarta gooni ugoosashada iyo mabda'i qarsoonaa ee lagu maldahay magaca ururka SNM, kaasoo isugu jiray laba macne oo lays huwiyey. Adduunweynaha waxaa la maqashiiyey in magaca SNM ka taagan yahay Somali National Movement, balse dadweynaha Isaaq waxaa si hoose loogu sheegay in magaca SNM ka taagan yahay Somali Northern Movement. Si aad ku qanacdo, arag baaqa 30051989, kaasoo dulardiisu ahayd midaynta xoogaga mucaaradka ah. Waxaa saxiixay Cali Maxamed Cosoble, guddoomiyihii USC, iyo Muuse Islaan, guddoomiyihii SDF. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud Saylaanyo, guddoomiyihii SNM, waa diiday inuu saxiixo axdigii midaynta xoogaga mucaaradka. Saraakiil tiro badan oo si dhab ah u diidanayd hindisihii gooni ugoosiga ayaa fikradihii ay ku ayidsanayeen midnimada dalka darteed ku mutaystay jagooyin sarsare. Daacaddi ma hungowdo. Haddaba sannadihii dagaalada sokeeye ka socdeen waqooyi, saraakiishii Isaaq ee ka howlgeli jirtay talisyada XEDS, booliska, asluubta iyo NSTA inaan halkan kusoo wada bandhigo suurtagal iima aha, balse waxaan tusaale ahaan u magacaabayaa. 270. Sababihii burburka Soomaaliya. Dhowr ka mid ah saraakiishii mas-uuliyadda muhiimka ah ka haysay taliska XEDS ilaa burburkii maamulkii Msbare. 1. Guuto Xasan Yusuf Ji wuxuu ahaa taliyihii hoggaanka saadka XEDS. Hoggaanka saadka wuxuu qaabilsanaa keydinta raashinka, shidaalka iyo taakulaynta haqabtirka baahida CX ee dagaalka ka waday gobollada dalka oo dhan. 2. Gasare Cabdulaahi Kaahin Egi wuxuu ahaa taliyihii hoggaanka maamulka lacagta XEDS. Hoggaanka maamulku wuxuu qaabilsanaa mushahaar bixinta XEDS, diyaarinta u gudbinta miisaaniyadda lacagta loo qorsheeyo in talisyada qaybaha XEDS ku socodsiiyaan howlaha kala duwan ka sokow. Hoggaanku wuxuu kaloo qaabilsanaa jaangoynta lacagaha qalaad ee lagu soo iibiyo hub, rasaasta iyo shidaalka. 3. Gasare Xasan Keyse a wuxuu ahaa taliyihii saldhigga Carbis. Saldhigga Carbis wuxuu ahaa xarunta ugu weyn ee lagu keydin jiray hub rasaata ee gobollada koonfurta. XEDS wuxuu lahaan jiray laba xarumood oo hubka iyo rasaasta lagu keydiyo: Koonfur Carbis, Waqooyi Cadaadley. Haddaba dagaalyahanada SNM weerarkii 27588 ay ku qaadeen fariisimadii CX ku lahaan jireen gobollada waqooyi, xeryihii SNM la wareegtay waxaa ka mid ahaa saldhigga Cadaadley oo xilligaas ahaa keydka hubka ee gobollada waqooyi. Sidaas awgeed saldhigga Carbis oo ku yaal bartamaha Xamar iyo Afgooye, kana badbaaday balaayadii Burco ka dhacday 27588 kadib, wuxuu isu beddelay kaydka dhexe hubka rasaasta XEDS. Sidaad awgeed waxaa saldhigga Carbis laga diri jiray hubkii iyo rasaastii CX u isticmaaleen xasuuqii dalka oo dhan ka dhacay. 4. Gasare Maxamed Axmed a wuxuu ahaa taliyihii warshada kabka XEDS. Warshada oo markii hore Ruushku dhisay, kadibna lagu ballaariyey macaawino militari oo laga helay waddamada reer galbeedka iyo Carabta, waxay qaabilsanayd dayactirka baabuurta XEDS, gawaarida gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee hubka culus. 13111978kii markii Soomaaliya ay waxaa soo food saartay culays kaga yimid haqabtirka xagga hubka rasaasta. Dhibaatadii hub yaraanta waxaa cirka kusii shareeray kadib markii bartamihii 1982kii ciidan Xabashi ah balse huwan shaatiga jabhadii SDF ay qabsadeen Balanballe iyo Galdogob. Ciidanka Xabashida si aanay ugu sii siqin gudaha Jamhuuriyadda, Msbarre wuxuu abuuray koox isku dhaf ah, saraakiil Soomaaliyeed, rag maafiyada Talyaaniga ka tirsan. Kooxdaasi waxaa loo xilsaaray inay si qarsoodi ah waddamada dibadda hub uga soo iibiyaan, kadibna waxay garaaceen guri kastoo lagu sheegay gumac rasaas ah. Kooxdan oo adeegsatay xeeladaha suuqa madow waxay ku guulaysteen inay daafaha dunida ka keenaan 271. Guuxa gooni u goosiga. Natawarsojina hub kala nooc ah oo aad u tiro badan. Hubkii kala nooc nooca ahaa si loo mideeyo islamarkaana isticmaalkiisa CX loo baro, dhaqangelinta howshaas waxaa loo xilsaaray warshadihii kabka XEDS ee ku kala yiil Muqdisho iyo Hargeysa. Dadaal dheer kadib, saraakiishii farsamo yaqaanadii ka shaqayn jiray warshadaha kabka waxay ku guulaysteen taangiyada T55 ee Sofiyeeti xidsiiyey oo matooradoodu baasiin ahaayeen inay u beddelaan matooro diesel naafto. Baabuurtii Ruushka ee dayactirka loo waayey madaafiicdii saarnayd sida BM Howser 106 M inay ku rakibaan baabuurtii Talyaaniga laga soo waariday sida Tim B Bagase. Qoryaha lidka diyaaradaha inay saaraan baabuurta Jabaanka afar ud, kadibna ay isticmaalaan CX oo dhulka looga faltamo sida qoryaha boobaha culus. Saraakiishii farsamo yaqaanadii ku guulaystay howsha ee wax ka beddelay qaabka isticmaalka hubka, dowladdu waxay ka sintay abaalmarin kala heer ah. Taliyihii warshada kabka XEDS Hargeysa Maxamuud Boodhe waxaa lagu abaalmariyey derajada jenaraal, balse Injineer Axmed Maxamed, taliyihii warshada kabka XEDS Muqdisho oo malaha lagu kaalin riixay haybtiisa Isaaq, waxaa lagu abaalmariyey bilad qalin ah oo howlkarnimo. Faahfaahin dheeraad ah, arag xeer madaxweyne lambar 4 ee soo baxay 15121988. 5. Saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar haybta Isaaq laga xulay, walow tiro ahaan ay ka yaraayeen kuwa beelaha kale, ayaa ka howlgeli jirtay saldhigyadii CX ee gobollada waqooyi.
Saraakiishii Isaaq ee dowladda daacadda u ahaa kana shaqayn jiray fariisimada waqooyi xilliyadii dagaalada sokeeye socdeen waxaa ugu caansanaa Sare Cabdulaahi Biixi oo markii hore ahaan jiray taliye urur, kadibna u dallacay taliye guuto Xids, iyo Dhexe Cabdi Jabane oo ahaa taliye koox sahan. Labada sarkaal waxay ka tirsanaayeen qaybtii 27aad ee fadhigeedu ahaa Burco. Labada sarkaal waxay si mitidnimo ah ugu jilib dhigeen weeraradii SNM, islamarkaana waxay fuliyeen awaamiirtii dowladda, waxayna difaaceen midnimada dalka oo ah waajib muqadis ah oo dastuurka ku qoran. Jabkii taliskii Msbare kadib, markii SNM la wareegtay maamulka gobollada waqooyi, ciidamadii dowladdii burburtay oo waagaas loo aqoonsaday haraadi, kuwii haybtoodu Isaaq ahayd inta isku urursadeen tuulada Dhabato ayay isku magacaabeen Gaasaska Dulman. Hiil muuqdana kuma garab istaagin hadafkii hoggaarka SNM. Nasiib wanaag, iyagoo ka faa'iidaystay hidaha Soomaalida ee nuxurkiisu yahay "nin tolkii adkaaday eed ma leh", waxay ka badbaadeen ciqaabkii biyo dhaamiska iyo bulaacad qodista ee lagu bahdilay ciidamadii gobollada koonfurta laga beddelay. 272. Sababihii burburka Soomaaliya. Aks ma didi kareen dagaalka. Sida ku cad sharciga martial law ee lagu Sababihii burburka Soomaaliya. Aks ma didi kareen dagaalka. Sida ku cad sharciga martial law ee lagu maamulo caqsiiba marxaladda qalafsan ee lagu jiro xaalad dagaal, caqs waxaa sandulle ku ah inay dood la'aan fuliyaan awaamiirta madaxda sare, sababtoo ah askarigii amar diido sameeya, ciqaabtiisu waa dil toogasho ah. Teeda kale, dastuurkii 2061961 kii la dhaqangeliyey iyo kii lagu bedelay ee isna dhaqangalay 2581979 kii, mid kasta qodobkiisa lix aad waxaa lagu qeexay in midnimada dalku muqadas tahay. Sidaas darteed, maadaama qof kastoo Soomaali ah ay waajib ku tahay ilaalinta midnimada dhulka hooyo, bal iska daa caks oo ku qasban fulinta awaamiirta militari ee muwaadiniinta kale ayaa xaq loogu leeyahay inay naftooda u huraan difaaca dalka. Sidaas awgeed, maadaama caks aysan lahayn awood ay kaga hor yimaadaan dastuurka dalka iyo sharciyadii la xiriiray, shakhsi ahaan ninkii geystay fal xadgudub ku ah xuquuqul insaanka mooyee, magaca caks si guud looma eedayn karo, waayo waxay fuliyeen awaamiirtii taliskii Msbare. Caks shakhsiyaad ka tirsan in hab cuska nacayb qabiil loo eedeeyo ma habboon tahay. Guuxa dadweynaha Isaaq, gaar ahaan goobaha barjaha jaadka, weli waxaa ka socda eedayn ku wajahan guud ahaan ciidamadii gobollada koonfurta laga bedelay, gaar ahaan dhowr sarkaal ayaa si gaar ah farta loogu goday. Haddaba haddii afarta waaxood ee halbowlaha XDS ay taliyayaalka ahaayeen saraakiil Isaaq ah, waa yaabe wiilashii laga soo qafaalay miyiga, Jamaame, Baydhabo, Aadan Yabaal ium, miyaa eedda iska leh mise eeddu waxay qaban kartaa saraakiishii Isaaq ee madaxda sare ka ahaa afarta waaxood ee howlaha militariga ugu muhiimsan? Teeda kale, maadaama aan la hadal hayn oo layska iloobay howlgalladii saraakiisha Isaaq ka fuliyeen goobihii ay ku legdameen caks iyo mucaaradka SNM, islamarkaana fartu ku godan tahay Sare Cabdulcasiis Koorajaan Sheekhaale oo ahaa taliyihii gaaska laba aad ee fadhigiisu ahaa Hargeysa, iyadoo sida muuqata eedaynta Koorajaan ay ku salaysan tahay haybtiisa qabiil keliya, waxaa quman in dhammaan saraakiisha caks loo aqoonsado saraakiil qaran oo fuliyey awaamiirtii dowladda dhexe. Haddaba haddii dadweynaha Isaaq Sare Cabdulaahi Biixi Ji iyo Dhexe Cabdi Jabane Hi u aqoonsan yihiin saraakiil fulisay amaradii taliskii Msbare, sidoo kale sowma haboona sarkaalnimada ka sokow in Sare Cabdulcasiis Koorajaan loo aqoonsado wadaad sheekhaal ah oo meelmarinta waajibaadka qaranka ka sokow fuliyey aayadda Qur-aanka ah ee amraysa Alle iyo rasuulkiisa iyo madaxdiinaba adeeca? Teeda kale, Msx Morgan wuxuu ahaa taliyaha qaybta 26aad ee XDS. Sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa taliyaha NSTA gobollada waqooyi. Dabcan labada sarkaal waxay fuliyeen awaamiirtii dowladdii Msbare fartay. Daahir 273 273 273. Guuxa gooni u goosiga. Riyaale Kaahin wax eed ah looma haysto oo waxaaba loo doortay hogaamiye kooxeedka Waqooyi Galbeed. Bilcagsi, Msx Morgan wuxuu Hargeysa ka yahay eedaysane la laysane la doon doonayo. Sababta labada sarkaal loogu kala eexday ee mid loo darajeeyey midna dilka loogu xukumay maxay tahay? Jawaabtu waa mid aad u culus oo u baahan fikir badan, balse qoraa ahaan waxay iigu muuqataa eedda Morgan loo haysto waxay ku salaysan tahay haybtiisa qabiil oo ah Majeerteen reer koonfur ah keliya. Wixii gaboodfal iyo dhibaato shacabku la golongolay, wixii gumuc rasaaseed dad badan lagu gowracay, wixii guurti iyo garyaqaano xabsi lagu guray, wixii gashaantii dhowrsanayd gef lagu kufsaday, wixii gantaal iyo madfac lagu gubay guryo maato ku noolayd, dhammaan gaboodfalkii dhacay iyo halaagii geyiga aafeeyey aks uma kala harin, waxaana amray Msbare. Saraakiisha aks inkastoo markii shaqada loo qoray lagu dhaariyey inay ka fogaadaan ku dhaqanka afkaarta qabyaalada, haddana beel uun bay ku abtirsadaan oo dhulkuma dhalin, waxayna ka kooban yihiin isku dhaf ka soo jeeda beelaha Soomaalida. Sidaas awgeed, haddii la kala sooco aks, maadaama nin kasta qabiil ku abtirsado, waxaa muuqata in qabiil kasta qayb ka qaatay guuldaradii dhacday. Xataa beesha Barawaan qayb bay ku leedahay, waayo Jenaraal Siciid Mariino ayaa ahaa taliyihii u dambeeyey ee ciidanka badda. Hase ahaatee, marka laga shidaal qaato diinta Islaamka iyo sharciga madaniga ahba, maadaama laysku waafaqsan yahay dembi kastoo dhaca in ciqaabtiisa lagu koobo shakhsigii galay, garqaadista gaboodfalkii geyiga ka dhacay waa in saddex weji mid uun lagu dhammeeyaa. Sida dowgu yahay in mas-uuliyadda dunuubtii dhacday oo dhan dusha in laga saaro taliskii Msbare, waayo dalku dastuur iyo dowlad buu lahaa.
Haddii ay suurtagal tahay in laga dhigo dembi shakhsi oo saraakiisha la eedeeyey la ugaarsado lana hor keeno maxkamadda sidii saraakiishii Nasigii Jarmalka ka abaalmarisa gaboodfalkii ay geysteen. In la laalo dastuurkii iyo sharciyadii qaranka lagu maamulayay 30kii sanee tegey 1960 90, misna dib loogu noqdo habkii hidda dhaqanka u ahaan jiray bulshada reer guuraaga. Iyadoo habka garqaadista laga dhigayo xeer Soomaali iyo geedka guurtida xeer beegtida, dabadeed xaajada lagu dhammeeyo gogol beeleed, yacri sarkaalkii xadgudub sameeyey in beeshiisu bixiso wixii ku caddaada. Laga soo bilaabo gaboodfalkii saraakiisha Isaaq ka geysteen Hoose, Mudug iyo Nugaal. Waxaa isweydiin mudan su'aal muhiim ah oo weli taagan taag, waxayna tahay saraakiishiisan ee gudaha Xabashida kasoo duushay ee natiijada sababihii burburka Soomaaliya. 274. Halgankoodii noqoday in dalka la kala gooyo miyaa eedda iska leh, mise saraakiishii amarka dowladda fulisay ee midnimada daafacday? Insha Allah, gooray ahaataba shacabka dayoobay maalin buu baraarugi doonaa oo la kala saari doonaa halyeygii horumarka ka taliyey iyo habacsanihii hadimada abuuray. Ninkii timir abuura iyo ninkii tiin tallaalaba taariikhda ayaa werin. Gef iyo samaan qof weliba wuxuu geystay ayuu guran abaalkeeda. 1. Hadal waa kii gaaban oo go'aan leh. Nabad waa lagu hirtaa, colaadna waa laga haajiraa. Naf weliba waxay galabsataa loo gorgoriyaa muraadka magaalo muraayad baa kaa xigta. Col ku dhac oo tuuga kuu ciidamisay. Dal shisheeye waa dareen ku joog. Intii isku dan ah ayaa isku dal ah. Taladaada ma yeele, taladiisu ma anfacdo, tuu keeno kuma. Hurta waa tacadi adduun. 1 1 1 1 1 1 1. 3. Lalama saaxiibo. Rabbi ma yaqaan, rasuul ma yaqaan iyo rag ma yaqaan. Bulsho waxaa bila saddex. Bulsho waxaa bila saddex. Bulsho waxaa u taliya. Doofaar nin cay uga dulqaad badan, kudkuda gaajo uga adkaysi badan, kurtun qorax uga adkaysi badan, dhagaxna qabow uga adkaysi badan. 275. Yaa iska leh eedda qaranjabka? 6. Iftiimin dheeraad ah. Sadarada hoose oo aan ku kordhiyey daabacaada idambe ee buuggan waxay iftiimin dheeraad ah u yihiin yaa eedda iska leh oo mas'uul ka ah qarankii burburay. Sida aan ku qoray cutubka afar aad ciwaanka baad, wax kastoo koonka ka dhaca waxay leeyihiin xumaan iyo samaan, khasaare iyo faalido ishuwan oo aan loo sinayn. Buuggan oo aan diyaariyey 1993kii intii aan lagu daabacin Toronto Canada 1999kii, qoraalkiisa habmaqaal ah waxaan ku soo bandhigay wargeyska Xog Ogaal sanadkii 1995kii. Muddo 10 sano ah qoraalka buuggani wuxuu ku jiray gacmaha dadweynaha. Haddaba akhristayaasha waxaan ka helay jawaab celin la xiriirta aragtidooda buugga, taasoo biyadaceedu ahaa ammaan iyo bogaadin, dhaleecayn iyo colaadin isbarbar socda, dhan kasta miisaanku ha u batee. Waa laga haboon yahay inaan xuso ammaanta iyo bogaadinta, balse aan wax yar ka taabto dhaleecaynta. Hadal hayntu waxay u badan tahay qoraagu dhexdhexaad maaha, waayo wixii jariimo dhacay ee dalka buburka u horseeday wuxuu dusha ka saaray koox Daarood. Inta aanan ka jawaabin eedayntaas, waxaa ila quman inaan marka hore wax yar ka iftiirniyo habka wax loo naqdiyo ee loo baahan yahay in jidkeeda la maro. Inin dheeraad ah. Sadarada hoose oo aan ku kordhiyey daabacaada idambe ee buuggan waxay iftiimin dheeraad ah u yihiin yaa eedda iska leh oo mas'uul ka ah qarankii burburay. Sida aan ku qoray cutubka afar aad ciwaanka baad, wax kastoo koonka ka dhaca waxay leeyihiin xumaan iyo samaan, khasaare iyo faalido ishuwan oo aan loo sinayn. Buuggan oo aan diyaariyey 1993kii intii aan lagu daabacin Toronto Canada 1999kii, qoraalkiisa habmaqaal ah waxaan ku soo bandhigay wargeyska Xog Ogaal sanadkii 1995kii. Muddo 10 sano ah qoraalka buuggani wuxuu ku jiray gacmaha dadweynaha. Haddaba akhristayaasha waxaan ka helay jawaab celin la xiriirta aragtidooda buugga, taasoo biyadaceedu ahaa ammaan iyo bogaadin, dhaleecayn iyo colaadin isbarbar socda, dhan kasta miisaanku ha u batee. Waa laga haboon yahay inaan xuso ammaanta iyo bogaadinta, balse aan wax yar ka taabto dhaleecaynta. Hadal hayntu waxay u badan tahay qoraagu dhexdhexaad maaha, waayo wixii jariimo dhacay ee dalka buburka u horseeday wuxuu dusha ka saaray koox Daarood. Inta aanan ka jawaabin eedayntaas, waxaa ila quman inaan marka hore wax yar ka iftiirniyo habka wax loo naqdiyo ee loo baahan yahay in jidkeeda la maro. Inin dheeraad ah. Sadarada hoose oo aan ku kordhiyey daabacaada idambe ee buuggan waxay iftiimin dheeraad ah u yihiin yaa eedda iska leh oo mas'uul ka ah qarankii burburay. Sida aan ku qoray cutubka afar aad ciwaanka baad, wax kastoo koonka ka dhaca waxay leeyihiin xumaan iyo samaan, khasaare iyo faalido ishuwan oo aan loo sinayn. Buuggan oo aan diyaariyey 1993kii intii aan lagu daabacin Toronto Canada 1999kii, qoraalkiisa habmaqaal ah waxaan ku soo bandhigay wargeyska Xog Ogaal sanadkii 1995kii. Muddo 10 sano ah qoraalka buuggani wuxuu ku jiray gacmaha dadweynaha. Haddaba akhristayaasha waxaan ka helay jawaab celin la xiriirta aragtidooda buugga, taasoo biyadaceedu ahaa ammaan iyo bogaadin, dhaleecayn iyo colaadin isbarbar socda, dhan kasta miisaanku ha u batee.
Waa laga haboon yahay inaan xuso ammaanta iyo bogaadinta, balse aan wax yar ka taabto dhaleecaynta. Hadal hayntu waxay u badan tahay qoraagu dhexdhexaad maaha, waayo wixii jariimo dhacay ee dalka buburka u horseeday wuxuu dusha ka saaray koox Daarood. Inta aanan ka jawaabin eedayntaas, waxaa ila quman inaan marka hore wax yar ka iftiirniyo habka wax loo naqdiyo. Waxaan wada ogsoonahay in wax kastoo aadamigu sameeyo laga kasbo ammaan iyo dhaliil, taasoo ay ugu wacan tahay dadka oo kala fikir ah, kalana aragti duwan, iskuna khilaafa qiimaynta la siinayo shayga markaas horyaal. Oo waxaa lagu mahmaahaa, "Maan rag waa mudacyo afkood." Waxaase shaygaas bogaadinta iyo dhaleecaynta bulshadu usoo jeediso lagu halbeegaa aragtida inta badani isku raacdo, oo waxaa la yidhi, wadarta ayaa waaxidka ka quman mar kasta. Ammaantu haynoo joogtee, way kala duwan yihiin qaababka loo soo bandhigo ama loo soo tabiyo naqdinta ku aadan howl curad ah oo hal qof ama kooxiba si gaar ah diyaarinteeda ama samaynteeda ugu farayaraysatay. Tusaale ahaan, markii ay noqoto in naqdin lagu sameeyo qoraalada, maqaalada ama buugaagta, waxaa badanaaba loo ambaqaadaa iyadoo dhaliisha laga soo jeediyo madal ama gole lagu ballamay oo labada binarba. 276. Sababihii burburka Soomaaliya. Goobjoog u yihiin, islamarkaana ay fadhiyaan dad lasoo xulay oo aqoon gaar ah u leh mowduuca doodu ka furan tahay. Waxaa sidoo kale dhaliisha noocaas ah lagu soo qoraa wargeysyada ama qaab dood wadaag ah looga soo tabiyaa idaacadaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guushu raacdaa dhinacii doodiisa ku saleeya run, aqoon cilmiyeed ama soo bandhiga dokumenti raadraac sugan leh oo lagu qanco soona afjara muranka taagan. Haddiise lala shir yimaado sheeko baraley iyo mala awaal xaqiiqda ka fog, waxaa laga qaadaa ama laga diixlaa ceeb iyo magaxumo. Haddaba, inkastoo nidaamka kor ku xusan ee buugaagta la qoray loo naqdiyo, qofna uusan jidkeeda ii soo marin, haddana waxaan gudaha iyo dibadda dalka kula kulmay shakhsiyaad hoosta ka guuxaya oo leh qoraalkaaga waxaa ka dhadhamaya Daarood eebayn. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii aan arkay in dadka qaarkiis ay ku abuuran tahay cuqdad noocaas ah, waxaan doorbiday in aan walaalahay daaweeyo oo aan daabacaada labaad ee buugga kusoo kordhiyo iftiimin dheeraad ah si aan u qanciyo dadka buufisku ku dhacay, islamarkaana inaan akhristayaasha xusuusiyo taariikhdii dalku soo maray, lana soo bandhigo dhowr tusaale oo ah kuwa ugu muhiimsan sababihii qaranjabka dhaliyey, kuwaasoo ah sida soo socota. Bulshada inteeda badan ku dhaqanka qabyalada waxay ka gudbeen wakhtigii lagu howlanaa halgankii xorriyadoonka, xilligaas oo lagu tilmaamo markii ay Soomaalidu isugu jeclayd, aadna isu aaminsanayd, xamaasadda wadaninimo ay ugu xooga badnayd. Waxaadna ka garan kartaa markii xorriyada la qaatay waxaa gobollada qaarkood soo doorteen shakhsiyaad aysan isku hayb qabiil ahayn, iyagoo aaminsanaa in Soomaalidu isku mid tahay. Raggii lasoo doortay waxaa ka mid ahaa: 1960kii reer Waqooyi iyagoo aad u jecel Soomaalinimada ayay shuruud la'aan la midoobeen Koonfur, islamarkaana shacabka reer Hargeysa oo aad u qiiraysan waxay golaha baarlamaanka usoo doorteen Mudane Cumar Dheere, Ogaadeen, iyo Mudane Maxamed Biixi, Sanca Yaqaan. 196069kii dadweynaha reer Xudur si Soomaalinimo ku dheehan tahay waxay golaha baarlamaanka ugu soo doorteen laba mudane oo kala ahaa Aadan Diiriye Maxamed, Majeerteen, iyo Bare Ugaas Geedi, Ogaadeen. Sidoo kale 1969kii dadweynaha reer Buuloberde iyagoo qabyaalada ka gudbay oo Soomaalinimo la jidbaysan waxay golaha baarlamaanka usoo doorteen Mudane Maxamed Saalax Ladane, Majeerteen. Sidoo kale 1969kii shacabka reer Jamaame iyagoo raalli ah raynrayn dadweyne waxay golaha baarlamaanka usoo doorteen Mudane Yuusuf Cigaal, Carab Saalax. 277. Yaa iska leh eedda qaranjabka? 1964kii dadweynaha Xamar ku nool oo Soomaali jacayl la qiiraysan waxay golaha baarlamaanka u doorteen Mudane Cabdulcasiis Nuur Xirsi, Awrtable. 1964kii dadweynaha degmada Jilib ku nool iyagoo raalli ah waxay golaha baarlamaanka usoo doorteen Mudane Cabdi Cigaal, Mareexaan, iyo Mudane Xuseen Cumar Xasan, Ogaadeen. Mudanayaashii Majeerteen ee Kismaayo kasoo geli jiray golaha baarlamaanka iyo mudanayaashii Mareexaan ee Dhuusamareeb kasoo geli jiray golaha baarlamaanka liiskan kuma jiraan, sababtoo ah dadweynaha labadaas magaalo ku nool iyagoo raalli ah ma soo dooran ee waxaa lagu meelmariyey xoog milatari iyo xeelad gumaysi lala kaashaday. 1967kii markii Mudane Aadan Cadde doorashadii jegada madaxweynaha looga guulaystay, xilkiina loo dhaariyey Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dadweynaha Muqdisho ku nool oo aad u faraxsan ayaa damaashaad iyo fantasiyo ku sameeyey barxadda adda baarlamaanka. Dabaaldegii iyo dhoolatuskii dhacay waxaa abaabulay oo horsocday beesha Mudulood oo Aadan Cadde ku abtirsado. Barbaartii Abgaal ee galabtaas ciyaaraysay halkudhegyadii ay ku shirbayeen waxaan weli ka xusuustaa labadan bayd: Rashiid Roob wadow rayaan Rooma aadaynaan rabnaa inaan rushayno rastadan raygii ruqseeyey Allow raaji. Berisamaadkii Soomaalidu ay sharafta iyo karaamada lahayd, wanaaggii la sameeyey iyo horumarkii lagu tallaabsaday qoraalkan laguma soo koobi karo. Waxaase isweydiintu tahay, yaa Soomaali sharafkii ka qaaday oo sababay inay qoys qoys u kala qaxdo? Reer Waqooyi maxaa ku kalifay gooni ugoosashada? Suurtagalse ma tahay inay dib ula midoobaan Koonfur iyagoo raalli ah shuruud la'aan? Dadweynaha ku nool Hargeysa, Xudur suurtagal ma tahay inay mar dambe soo doortaan mudane haybtiisu tahay Ogaadeen? Sidoo kale dadweynaha ku nool Buulo Berde, Jamaame, Jilib, Xamar inay mar dambe soo doortaan mudane Majeerteen, Mareexaan ma dhici doontaa oo rajo ma laga qabaa? Mudanayaasha sare ku magacaaban waxaan filayaa inay mootan yihiin. Haddii maanta ay noolaan lahaayeen, ma hawaysan lahaayeen in ay mar kale iska soo sharaxaan degmooyinkii shalay laga soo doortay? Teeda kale, carruurtii ay dhaleen rajo ma ka qabaan in laga soo doorto degmooyinkii lixdameeyadii aabbayaashood laga soo doortay?
Gobollada beelaha Daarood deegaan taariikhdii lasoo maray weligeed mudane beelaha kale u dhashay oo aan Daarood ahayn ma laga soo doortay, xataa kuwa laga tirada badan yahay, sidii Mudane Maxamed Sababihu burburka Soomaaliya. 278. Blixi farsamo yaqaan Hargeysa looga soo doortay Abril 1960kii. Dad baa aaminsan dhulka Koonfur Galbeed, Beledweyne ilaa Kismaayo, inuu Soomaalida ka dhexeeyo oo had iyo jeer lagu murmo deegaankiisa, balse gobollada kale inay yihiin budo gaar u tuman oo beelo gaar ah ay leeyihiin. Qof aan u dhalana uusan hawaysan karin inuu dego ama laga soo doorto. Barbaarta loo yaqaan Tuurcad ee beesha Abgaal inay barxadda baarlamaanka kusoo dhoweeyaan, islamarkaana ammaan iyo duco u hibeeyaan Mudane Majeerteen oo madaxweyne loo doortay mustaqbalka dhow ma dhici doontaa oo rajo ma laga qabaa? Marka laga shidaal qaato dhacdooyinkii lasoo maray iyo doorashada mudanayaasha sare ku qoran, waxaa muuqata 60kii inay midoobeen dad nadiifka ah afkaarta qabyaalada oo qarannimo iyo Soomaalinimo aaminsan iyo dad qaraabokiil iyo qiyaamo ay jeebka ugu jirtay oo qabyaalad xag jirta ay qalbiga kaga xardhanayd. Wacadfurkii 60kii wuxuu horseeday oo abuuray in suntii qabyaaladu ay Soomaaliya wada saaqday saqiir iyo kabiir, si looga samatabaxana ay adag tahay. Laga soo bilaabo Xaam Nuux oo Soomaalidu kasoo farcantay ilaa soo gelidii gumaystihii u horreeyey oo ku beegan dabayaaqadii qarnigii hal sagaal aad, Soomaalidu waxay ahayd xoolo dhaqato iyo beeraley ku baahsan mandaqada Geeska Afrika, waxayna isku maamuli jirtay xeer Soomaali la xushmeeyo oo xidido adag ku taagan, islamarkaana waxay ahayd bulsho kala madax bannaan oo beele beel u abaabulan, mana jirin qabiil xukumo qabiil kale. Gumaysigii ayaa isku wada tolay oo maamul dhexe u sameeyey ilaa xorriyadii 1960kii, wuxuuse maamulka u tababaray kuna sii dhaafay kaadirka 13 Kaafle, arag cutubka 3 aad ciwaanka tartankii loo galay madaxtooyada. 30kii sano 1960 90 ee xorriyadda maqaarsaarka ah la haystay, Soomaalida waxaa gaaray dhibaato ka baaxad weyn dibindaabyadii gumaysiga. Marka lays barbardhigo maamulkii gumaysiga iyo maamul ku sheegii dalka ka jiray 1960 90, alle hortii waxaa wanaagsanaa oo cadaalad fiicnaa kii gumaysiga. Sannadihii xarakada xorriyadu socotay ayaa nin reer Afgooye ah wuxuu ku maansooday: Haddii gaalo guurto oo gobeerno siltimaad, guuldarraa imaan doonto, gacan moose heli mayno oo gallay gadan mayno. Marka laga shidaal qaato guuldarradii laga dhaxlay maamuladii dalka ka jiray 1960 90, geeraarka sare gar buu u muuqdaa. Hogaamiyeyaashii qabyaaladu diinta u ahayd markay maamulkii qaranka qabyaalad qaawan u rogeen, jago kastana ku meeleeyeen xigtadooda khayraadkii. 279. Yaa iska leh bedda qaranjabka? Waddankana boobeen, isla weyni iyo kibir ayay u dallaceen oo waxay aamineen in beeshoodu beelaha kale ka sarrayso. Beelaha dulman waxay aaminsanaayeen inay yihiin lahaystayaal xaqiran oo ku hoos jira gumaysi qabiil hubaysan balse magac dowlad huwan, waayo horaa loo yidhi ninkii ku dila nina kaagama shisheeyo iyo gumaysi midab ma leh caddaan madow toona. Cabdulle Raage ayaa arrintaas ka gebiyey, wuxuuna yidhi: qowlaysataa nala duldhigay qaafil dhegalaa. Gumaystayaashii Ingiriis Talyaani intay shacabka ka dileen iyo intii kacaankii Musbare ka dilay, qofka isbarbardhiga wuxuu helayaa jawaab qancisa. Marka la qiimeeyo kadeedkii kacaanka, halgankii hubaysnaa ee shacabku kala hortegay taliskii Musbare xaq buu ahaa, wixii naf iyo maal lumayna waa laga sabri karaa, waayo geeridu marbay nolosha dhaantaa. Dabayaaqadii 1980 iyadii afarta talis ciidan ee qaranka isku wakhti waxaa taliyayaal ka ahaa afar janan oo Ogaadeen ah, waxayna kala ahaayeen: 1 Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Gebyow, taliyaha ciidanka Xads. 2 Jenaraal Aadan Cabdi Ducaale Kuukay, taliyaha ciidanka booliiska. 3 Jenaraal Cabdiwahaab Xuseen, taliyaha ciidanka guulwadayaasha. 4 Admiral Maxamed Cumar Cismaan, taliyaha ciidanka badda. Rag waxaa ugu daran asraar iyo abaaldhac. Waa yaabka yaabkiise, iyadoo la ogsoon yahay laga soo bilaabo 1950 iyadii in Soomaalidu naf iyo maalba u hurtay xoraynta Soomaali Galbeed, islamarkaana maamulka qaranka Ogaadeen weligii qayb libaax ku lahaa, ayaa waxaa la yaab ahayd Cabdulaahi Macalin Dhoodaan inuu raadiyaha Addis Ababa kasoo tabiyo gabayo foolxun oo jeesjees ah. Waxaa ka mid ahaa: Soomaali hadday shan tahay sidana loo sheegay, Shabeellada maxaa laba ka dhigay sheedda kala haysta? Ogaadeen damiin kama dhigana, yaa u dirsaday hawsha? Afar jenaraal oo ilma adeer ah inay u taliyaan afarta talis ciidan ee Soomaaliya, islamarkaana Afmaal ina adeerkood ah kasoo caytamo Addis Ababa waa ayaan darro weyn, waxayna la mid ahayd col ku dhac oo tuugo ku ciidamisay. Kumaanyaalkii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey dagaalkii 7-7, gaar ahaan guutadii sare Axmed Terso dagaal geliyey ee Goday ku hoobatay iyo gabayga Dhoodaan sidee baa laysu waafajin karaa? Kumaanyaalkii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee hadda ku darxumaysan isbitaalka Martiini Xamar iyo gabayga Dhoodaan sidee baa laysu waafajin karaa? 1960 90kii talisyada kala duwan ee AQS waxay yeesheen hal hal saddexkii jenaraal, lix shan jenaraal waxay ahaayeen Daarood, sideed jenaraal waxay ahaayeen Isaaq. Qaybtaasi cadaalad ma tahay oo AQS ma ku dhisnaan kareen? Danjirayaashii 1990kii Soomaaliya daafaha dunida u joogay oo tiradoodu ahayd 40 danjire, 280. Sababihii burburka Soomaaliya. 27 safiir waxay ahaayeen Daarood, hal safiirna wuxuu ahaa Isaaq. Sidoo kale labo halkii sano ee kacaanku hoggaanka hayay Mudulood waxaa la siiyey hal safiir, Dhulbahantena waxaa la siiyey 13 safiir.
Qaybtaasi cadaaladee bay ku salaysan tahay? Teeda kale, qabyaaladii xag jirtay safaaraduhu ma ku dhisnaan kareen? 196067kii afar sideeddii degmo ee dalku ka koobnaa, 40 ka mid ah guddoomiye degmo d iyo taliye saldhig boolis waxay ahaayeen Majeerteen, islamarkaana sideeddii gobol ee dalku ka koobnaa waxaa barasaab ka ahaa sideed sarkaal oo Majeerteen ah oo weliba isku ah jufada Cismaan Maxamuud. Cadaalad darradaas iyo qabyaaladaas qaawan qaranku ma ku socon karay? Marka hore ka baaraan deg tirokoobyada xaqiiqda ku dhisan ee beelaha Soomaalida laga sameeyey 1931 iyo 1963, kana dheerow oo ha milicsan tirokoobyada jacburka ah ee Lewis been abuuray. Kadibna fadlan si cadaalad ah uga garsoor lixda shax ama liiska ku qoran ciwaanka 3aad ee isla cutubka 3aad. Kadibna bal isweydii saami wadaagga sare ku qoran bal inuu xaq yahay iyo in kale. Buugga Tiirka Colaadda, cutubka 2aad, ciwaanka Buunbuunin Been Qoraal, waxaan ku xusay Msbare oo waraysi siiyey wargeyska Al-Sharqal Awsad inuu ku andacooday erayo naxdin leh oo wuxuu yidhi: shacabka Soomaalidu waa 8 malyan, 80% waa Daarood, waxaase raacsan qabaayil yaryar oo kala ah Hawiye 700,000 qof, Isaaq 500,000 qof iyo Raxanweyn 400,000 qof. Sidaas madaxweynihii dalka ayaa aaminsanaa ee maxaa laga malayn karaa suuq jooga? Marka dib loo jaleeco qabweynidii jirtay 196090, waxaa lagu sigtay in magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya loo bedelo Jamhuuriyadda Reer Hebel. In sidaas la dhaqangeliyo wax yar baa loo jirsaday. 1961 196069kii maqaayaddu u shidnayd beesha Majeerteen, isla weynida qabyaalada cuskan waxay gaartay heer lagu sheekeeyo oo ay halhays noqoto. Maanta waxaa shiray Hawiye iyo Reer Qalaf, oo waxaa calafa la aaminsanaa in Hawiye iyo jufada Reer Qalaf ay siman yihiin. Kadar oo dibi dhal sanadihii taliskii Msbarre iyo Isaaq dirireen, odayaal fadhi ku dirir ah ayaa holiyey inay waan waan nabadeed ambaqaadaan. Dhowr jeer ayaa Xamar gogol nabadeed lagu fidiyey, sidii lixdameeyadii oo kale waxaa halhays noqotay: maanta waxaa shiray Isaaq iyo Reer Kooshin. Sidii haboonayd lama oran Isaaq iyo Daarood ayaa wada xaajooday, xataa waxaa loo quuri waayey in la yidhaah Isaaq iyo Mareexaan ayaa shiray, oo waxaa Isaaq lala simay faraca Kooshin oo ka mid ah jufada Reer Diini ee Mareexaan. Isla weynidii ahayd waxaa shiray Hawiye iyo Reer Olaf amase Isaaq iyo Kooshin. Nasiib wanaag maanta ma jirto oo waxaa tirtiray dagaaladii sokeeye ee ku caanbaxay ninba taagtii ha tallaabsado. Laakiin waxa ayaan darro ah beelaha ku hadla lahjada Maxaatiri inay weli aflagaadeeyaan beelaha Digil Mirifle ama Raxan Weyn oo ka kooban saddex hal beelood. Arag buugga Sooyaalka Soomaaliya, shaxda beelaha, waayo waxay ku magacaabaan ama u yaqaaniin 281. Yaa iska leh eedda qaranjabka? Dhammaantood Eelay. Beesha Eelay waxay degtaa degmada Buurhakaba, waxayna ka tirsan tahay beelaha Sideed, balse magacii Raxan Weyn oo dhan iyadaa liqday oo loo aqoonsaday. Sida qaalibka ah, wax kastoo koonka ka dhaca waxay leeyihiin dhibaato iyo dheef ishuwan, dhan kasta miisaanku ha u batee. Dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday marka laga eego dilka, kufsiga, dhaca, barakaca, burburka hantida, nabaadguurka deegaanka, badda la sumeeyey iwm, waa masiibo baaxad weyn iyo qaranjab laga qoomameeyo. Hase yeeshee marka laga eego cadaaladda ijtimaaciga, maadaama bulshadu u saan qaaday in hadda kadib wax lagu qaybsado sinaan iyo xaqsoor, waxaa la gaaray horumar iyo guul weyn. Sababtoo ah xubnihii XK beelaha Raxan Weyn waxba kuma lahayn, xubnihii golaha dhexe ee XIX oo tiradoodu ahayd 76 xubnood waxay ku lahaayeen labo siyaasi. Xubnihii golaha shacabka oo tiradiisu ahayd 177 waxay ku lahaayeen sideed mudane, 113kii sarkaal ee qaatay darajada jenaraal waxay ku lahaayeen saddex jenaraal. Nasiib wanaag shirkii dib u heshiisiinta 2000 lagu qabtay Carta Jabuuti, beelaha Raxan Weyn waxaa lala simay beelaha waaweyn sida Dir, Daarood iyo Hawiye oo saami leeg ayaa la siiyey. Taasina waa tallaabo horumar leh oo xagga cadaaladda loo ambaqaaday. Shirkii Mbakati Nairobi 2004 lagu dhisay dowladda federaalka ah, jegada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa ku loolamay Prof Dalxa iyo Jenaraal Gani. Jegadii loo tartamay waxaa ku adkaaday oo guulaystay Prof Dalxa. Taasina waa ifafaale wanaagsan oo waaba cadaalad xagga Eebe ka soo daahirtay iyo guulihii laga dhaxlay dagaalada sokeeye. Dagaalka sokeeye wuxuu ahaa daawo caafimaad oo loo baahnaa. Haddii uusan dhici lahayn, Soomaalida qaar baa aadaminimada ka dalaci lahaa oo Ilaah yare sheegan lahaa, qaarna nasabadda ayay ka bixi lahaayeen oo gabdhahooda ayaa guur beeli lahaa. Sarkaal gobolka Galbeed barasaab ka ahaan jiray ayaa laba nin xiray, kadibna xaasaskoodii iska aroosay, isagoo cuskaday xeerka isla weynida iyo kibirka. Rag raggii iyagoo xiran xaasaskooda xaaraanta lagu ka haystay, haddii aysan dheg xumadaas ka dhiidhin lahayn, nasabadda waa ka bixi lahaayeen. Sidoo kale sarkaalkii gaboodfalka geystay oo kala yaacii 1991 xero qaxooti oo baraf iyo qabow badan kala galay Finland, haddii aan la kibir jebin lahayn oo uusan nafta lasoo carareen, dabcan wuxuu u dallaci lahaa Ilaah yare. Soomaaliya waxaa ku dhacay oo weliba jiritaankeedii galaaftay burbur wax lagu mateli karo uusan jirin, kaasoo aan hore uga dhicin dunida inteeda kale, taariikhda casriga ahna aan hore loogu xusin. Kaba sii darane, marka la qiimeeyo sulufka colaadda iyo saxalka muuqda, si looga samatabaxo way adag tahay. Waayadii hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay dadka ugu sharafta badan qaaradda Afrika oo waxaaba loo yiqin Ayriishkii Afrika, maantana 282. Sababihii burburka Soomaaliya.
Ugaadha waa ka qiime liidataa oo waaba laga faanaa. Dhoofayaasha garoomada caalamka ka dega haddii qof Soomaaliyeed ku jiro si gaar ah ayaa loo faquuqaa oo su'aalo dheeraad ah ayaa keligii la weydiiyaa. 199192kii hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegeen oo diiwaangeliyeen in askarta Kenya ay xeryaha qaxootiga ku kufsadeen haween Soomaaliyeed oo tiradoodu kor u dhaaftay ilaa 10,000. Waa ayaan darro iyo nabsi meeray oo Soomaali ku dhacay. 1974kii haweeney Soomaaliyeed oo gedisley ahaan ugu kala gooshi jirtay xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku andacootay in tuulada Libooye askar Kenyaan ahi ku kufsadeen. Gasare Axmed Cali Yuusuf Siigayste oo ahaa taliyaha xads Kismaayo ayaa caks heegaan geliyey oo xuduudda tubay, wuxuuna yidhi: "Waa waxaan dhici karin oo la mid ah calaacal tima ka soo baxeen in sanka dhuudhi Kenyaan ah hawaysto haweeney Soomaaliyeed." Cabsi laga qabay ciidanka Soomaalida darteed, wixii askar Kenyaan ah joogay gobolka Nftbaqa cararkii waxay ku dhaafeen webiga Tana River. Si dagaal ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Kenya loo horjoogsado, madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas oo ahaa Daniel Arap Moi ayaa degdeg ugu duulay Sacuudi Carabiya. Kadibna boqorkii Sacuudiga Fahad bin Cabdulcasiis ayaa diyaaradiisii usoo diray Misbarre oo Riyaad ku martiqaaday, wuxuuna ka codsaday inaan Soomaalidu weerarin Kenya. Sidaasna Misbarre waa aqbalay oo caks xuduudda waa laga soo celiyey. Caks ee Soomaaliya waxay ahaan jireen oo loo yiqiin ciidamada ugu fiican tayo, tiro, hub, uguna firfircoon qaaradda Afrika, the best black army, waxayna ahaayeen quwadda afar aad ee qaaradda Afrika oo waxaa ka horreeyey Koonfur Afrika, Nigeria iyo Masar. Ciidamadii haybadaas lahaa inay burburaan oo jiritaankoodii la waayo yaa eedeeda iska leh? Gasare Axmed Siigayste oo ahaa reer Hargeysa haddii uu maanta noolaan lahaa ma ka dagaalami lahaa Kismaayo iyo Afmadow? Qaranjabka iyo qabyaalad jacaylka lala bururay iyo in qoys qoys loo kala qaxo oo Soomaalidii isjeclayd ay tusbax go'ay noqoto yaa mas-uulka ah oo eedda iska leh? Waayadii hore ee Soomaalidu sharafta iyo karaamada lahayd, Yuhuud tin leh, Amxaar injir leh, waxaa loo aqoonsanaa cadow laga dheeraado. Maanta in Xabashi la magangalo oo la miciinsado yaa mas-uulka ah oo eedda iska leh? Cadowga Soomaalidu wuxuu la heshiiyey damiir laawayaal magaca Soomaali ka ah balse maanka shisheeye ka ah. Iimaan laawayaashaas waxaa qandaraas lagu siiyey inay laayaan oo dalka ka suuliyeen saraakiisha cos ee haybadda leh, aqoon-yahanada, indheergaratada, dhakhaatiirta iyo culmaawdiinka. Ugu horrayntii dil iyo dhabarka toogasho waxaa lagu bilaabay dhakhaatiirta, waxaa lagu xijiyey saraakiisha cos iyo culmaawdiinka oo afduub iyo dil. 283. Yaa iska leh eedda qaranjabka? Laysugu daray. Danta iyo ujeedadu waxay ku salaysan tahay in hormoodka bulshada laga takhaluso oo dalka laysugu reebo wax magarato la mid ah xayawaanka. Shirqoollada cadowgu u dejiyey mustaqbalka fog si loo hirgeliyo, beryahan Soomaalidu waxay ku dhooftaa oo lagu tagaa Kenya, Carabta, Bakistan, Hindiya iwm baasaboor Itoobiyaan la macmalay. Baasaboorkaas been abuurka ah Soomaalida ku dhoofta iyo waddamada lagu tago waa isla ogol yihiin, taasina waxay muujinaysaa in si dadban Soomaaliya loogu aqoonsan yahay kilinka lix aad ee Itoobiya. Haddaan Alle sarmata bixin, saadaashu waxay u muuqataa inay mustaqbalka si rasmi ah u noqon doonto kilinka lix aad ee Itoobiya. Haddaba Soomaaliya inay sharaf xumadaas ku dambayso oo qarankii lumo yaa mas-uulka ah oo eedda iska leh? Wadar jeer waxaan qoray oo ku celceliyey yaa iska leh eedda oo sababay burburka Soomaaliya. Calooshood u shaqaystayaasii diyaaradaha Hunters ku duqeeyey Hargeysa ee kumanyaalka qof dilay inaan lays weydiin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Wixii garyaqaan rag iyo guurtii oday xabsi lagu guray, wixii gabadh maxjabad ah la kufsaday, gulufkii ciidamada, wixii gardarro loo gumaaday shacab aan waxba galabsan, gaboodfalkii geyga ka dhacay, inaan lays weydiin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Geeridii Baydhabo iyo sawiradii argagaxa lahaa ee 30000000 ay ku hoobeen inaan lays weydiin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Qaxootigii doonyaha waqooyi bari ka raacay ee lagu daadiyey badda cas inaan lays weydiin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Saqiir iyo sodoh wixii dumar la faraxumeeyey iyo dadkii haybta qabiilkooda darteed loo xasuuqay inaan lays weydiin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Cudurka oo la aqoonsado waa furaha caafimaadka. Sababihii qaranjabka dhaliyey inaan la diiwaangelin oo layska iloobo suurtagal ma tahay? Qaran dhan ayaa rogmaday oo suurtagal maaha jariimooyinkii dhacay in barkumataal laga soo qaado oo si fudud loo iloobo. Qof kasta qumanahiisa ayaa qoorta u suran oo sida isaga la quman inuu ku jawaabo ayaa looga baahan yahay. Qoraa ahaan cutubka 3 aad 4 aad ayaan si mug leh ugu faahfaahiyey wixii sababay burburka Soomaaliya, eedda iyo mas-uuliyadda sababihii qaranjabkii Soomaaliya waxaan dusha ka saaray madaxdii maamulkii jiray 1960 90 oo ahaa maangaabiyo qabyaaladu diin u tahay, islamarkaana aan lahayn hiiraale qaran iyo himilo wadani toona. Rag aragtidoodu ku salaysnayd eex iyo nintooxsi ayaa 1960 90 hoggaanka u qabtay Soomaaliya, waxayna kala firdhiyeen Soomaalidii isjeclayd ee isu soo hilowday. Tuke caano waa helaa mase calfado. Waxaa taas la mid ah raggii 60kii majaraha qabtay waxay heleen Soomaali wanaagsan oo aad ugu jeelan hogaamiye daacad ah oo ku haga tubta toosan. 284. Sababihii burburka Soomaaliya. Waxaa habboon in maanka lagu hayo in mar walba lagama maarmaan ay tahay in eedda qofku tirsanayo u baahan tahay caddayn rasmi ah, taasoo cuskan itus oo itaabsii.
Hannaanka buug qorista waxaa saldhig u ah laba hab oo kala ah qiyaali iyo run, fiction facts. Macluumaadka iyo murtida buuggaani xambaarsan yahay looma nisbayn karo humaag, sawir iyo qiyaali dhalanteed, maxaa yeelay baaris qotodheer iyo daraasad dhan kasta laga lafaguray ayaa buuggan saldhig u ah. Waxaan raadraac ku sameeyey xusuusdhowrka qaranka, iyadoo aan weliba xog waraysi la yeeshay rag badan oo xog ogaal u ah taariikhda iyo maamuladii dalka iskaga dambeeyey. Kadibna waxaan tirakoobay raggii qabtay xilalka sarsare ee qaranka sida golihii sare ee kacaanka, golihii dhexe ee XIX, golihii shacabka, jenaraaladii AX, safiiradii, guddoomiyeyaashii gobollada, barasaab, agaasimayaashii guud ee wasaaradaha iwm. Tirakoobyada buuggan lagu soo bandhigay been abuur waa ka dheer yihiin, waxayna ku salaysan yihiin magac saddexan oo caddaynaya qof walba xilkii uu qaranka u hayay. Liiska lixda shax ee ku qoran cutubka saddexaad wuxuu muujinayaa cadaalad darro xagjirta iyo qabyaalad qaawan in qaranka lagu soo maamulayay muddadii u dhexaysay sannadihii 1960 90. Sadarada bilowga cutubkan waxaan ku soo xusay inaan qoraalka buuggan diyaariyey 1993kii, wuxuuna ku salaysan yahay baaris qotodheer, taasoo lagu falanqeeyey maamuladii dalka soo maray 1956 ilaa 1993, laga soo bilaabo dowladdii daaqiliga ahayd ee Cabdulaahi Ciise Ruu ka ahaa ilaa dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Cali Mahdi madaxweynaha ka ahaa. Sida laga fahmi karo nuxurka buugga, waxaan iftiimiyey oo akhristayaasha usoo bandhigay qaladaadkii qaranjabka dhaliyey, waxaana fardheer ku fiiqay qaraabokiilkii dowladdii daaqiliga ahayd, habacsanaantii iyo maamul xumadii dowladdii musuqmaasuqa ahayd, qabyaaladii qaawanayd ee kacaankii lugooyo iyo dunuubtii ay gashay dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Cumar Carte Ruu ka ahaa. Cutubka saddexaad waxaan ku faahfaahiyey guulihii kacaanka iyo horumarkii dalku ku talabsaday 21101969 ilaa 01071976. Waxaanse wejiga laba aad ee isla cutubka saddexaad ku falanqeeyey guuldarradii kacaanku ku dambeeyey inay horseeday burbur iyo barakac baaxad weyn. Nasiib wanaag, wax cabasho ah ama colaadin ah weli igama soo gaarin beelaha ay ka dhasheen Cabdulaahi Ciise, Aadan Cadde, Micigaal, Cali Mahdi, Cumar Carte. Hase ahaatee qaylodhaan tiro badan ayaa iga soo gaartay koox Daarood ah oo doonaya inay difaacaan dunuubtii ay ummadda ka galeen Misbarre iyo Maxamed Abshir Muuse. Runtii weli ma fahmin nuxurka dhaliisha. Ma waxay doonayaan inaan waxba laga soo qaadin halaagii dhacay, wax walba lagu dhammeeyo halhayska haraadiga ah ee dulucdiisu tahay "Xalay dhalay kasoo gaad iyo wixii tegay tiigsimaad ma leh iyo xusuustaa ma xiriirsho"? Mise waxay doonayaan inaan u hantaataco sida awrkiraalaha? 285. Yaa iska leh eedda qaranjabka? E. Lewis oo aan qoro wax laygu shubay oo qol mugdi ah laygu xafidsiiyey? Mise cabashadoodu waxay ku salaysan tahay dhagarqabe dhulka la dhaqdhaqaaqa oo godob ay ummadda ka galeen bay la gariirayaan? Mise waxaa weeye waraabihii la teg bartay dig waa ku ceeb? Mise waxaa reeban oo dembi culus ah in la tilmaamo oo fardheer lagu fiiqo raggii qaranka burburiyey? Mise eedayntu waxay ku wajahan tahay hayb qabiil oo waxaa dembi ah in qof reer hebel ahi wax qoro? Buugaagta aan qoray lagama heli karo xataa hal sadar oo aan ku eedeeyey qabiil fulaan, waxaase laga yaabaa siyaasiyiintii iyo saraakiishii qaranjabka mas'uulka ka ahayd ee magacyadooda buuggan lagu soo bandhigay inay u badan yihiin hal qabiil. Carab ka mid ahaa askartii gumaysiga ayaa fahmay dagaalada dhexmara beelaha Soomaalida in kala dhicista geelu saldhig u tahay, markaas buu yidhi: "Kulli fidno cinda geel." Sidaas oo kale kulli fidno maangaabyadii maamulka qaranka qabyaalada qaawan u rogay oo mas'uul ka ah qaranjabka dhacay iyo in qoys qoys loo kala qaxo. Waxba yaan doodu ila gudbine aan qoraalka soo afjaro, dabadeedna u daadago dulucda iyo ujeeddada oo ah inaan jawaab hufan ka bixiyo dhaleecayntii la iisoo tebiyey ee ahayd qoraagu koox gaar ah ayuu ceebeeyey. Haddaba eedayntii la iisoo jeediyey jawaabtii ku habboonay waxaan kusoo koobay sadarada sare ku faahfaahsan. Haddii aan lagu qancinna, weli diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo su'aal kasta, soona bandhigo shakhsiyaadkii mas'uulka ka ahaa gaboodfalkii geyiga ku baacay. Soomaalidu waa bulsho hidda u leh hal abuurka maansada, islamarkaana hiwaayad u leh isu tabinta sheekooyinka ku tirikuteenta ah. Dhaqan ahaan waxay aad u jecel yihiin dhegaysiga heesaha iyo gabayada, laakiin intooda badani hiwaayada wax akhriska ma jecla. Taasina waxay keentay Soomaalida buugaagta qortaa inay yihiin faro ku tiris oo aad iyo aad u yar tiro ahaan. Waxaan soo dhowaynayaa oo weliba ku ducaynayaa in dalka laga helo dad buugaag qora oo haddiiba aan gefay si cad u tilmaama meesha aan wax ka qalloociyey, kadibna soo bandhiga qoraal aan mala awaal ahayn. Maahmaah cusub ayaa waxay leedahay: "War magaalo warqad buu ku yaal iyo wixii qoran baa qaruuma haree, muxuu hadal qiime leeyahay?" Sidaas awgeed waa lagama maarmaan in laga gudbo guuxa hoose iyo hadallada riqiista ah ee qof aan waxba galabsan oo nadiif ah lagu dhaleecaynayo. Hadal iyo murti buugan iyo kan ku mataansan ee la yidhaah Tiirka Colaadda inaan qoro waxaa igu xambaaray saddex arrimood. Inaan taariikh ahaan u diiwaangeliyo wixii sababay qaranjabkii Soomaaliya si jiilka dambe ay ugu waano qaataan islamarkaan uga fogaadaan jidka jahannabo ee aabbayaashood ku lumen. Shakhsiyaadkii gaboodfalka geystay iyo taageerayaashood inay garwaaqsadaan dunuubtii ay ummadda ka galeen, waayo garowshiiyo. Sababihii burburka Soomaaliya. 286. Waa garbarkeeda kadibna ka qoomameeyaan jowrfalkii ay geysteen si loo helo dib u heshiisiin daacad ku dhisan oo mar kale qaran Soomaaliyeed loo yagleelo. Dulmanayaashii iyagoo hurda shalay xaqooda la dhacay inay maanta baraarugaan si mustaqbalka loo helo cadaalad ijtimaaci ah oo bulshadu dhib iyo dheef u siman tahay.
Laakiin marnaba ku talogalkaygu maaha inaan fidno cusub abuuro iyo kala aarsi. Haddaba markaan qiimeeyo shucuurta akhristayaasha islamarkaana isu miisaamo ammaanta iyo dhaliisha, Alle mahadi waxaan ku faraxsannahay inaan gaaray bartilmaameedkii iyo yoolkii aan tiigsanayay. Guntii iyo gebagabadii waxaan ku talinayaa in la raaco dhabbihii Nelson Mandela jeexay. Dalka Koonfur Afrika dhowrkii qarni ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray nidaamka midabtakoorka iyo cunsuriyad lagu talax tegay. Cadaalad daro darteed, malaayiin dadka madow ah ayaa si kibir ah loo laayay, xataa waxaa la gaaray heer biyaha webiyada sun loogu daro si loo dabargooyo. 1991kii markii Nelson Mandela loo doortay madaxweynihii u horreeyey ee madow, wuxuu ku tallaabsaday tallaabo geesinimo oo guul iyo ayatiin wacan laga dhaxlay. Mandela wuxuu xeer ka dhigay in wixii tegay layska cafiyo, wuxuuse howlgeliyey guddiga runta iyo iscamal weydiinta iyo dib u heshiisiinta oo madax looga dhigay baadariga Desmond Tutu. Xilligii midabtakoorka saraakiishii gaboodfalka samaysay waxaa loogu baaqay dembiyadii ay geysteen inay qirtaan kana qoomameeyaan, kadibna waa layska cafiyey. Gabay ninka tiriyey aanan garanayn ayaa waxaa beydadkiisa ka mid ah: waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane. Waxii iguma soo dego haddana wax ima seegaane. Sidii Nasigii Jarmalka haddii aan la ciqaabin raggii dunuubta halista ah dalka ka galay ama aan sidii Koonfur Afrika oo kale la samayn guddiga iscafinta iyo iscamal weydiinta, inta saraakiishii gaboodfalka geysatay ay weli u hanqaltaagayaan hogaaminta dalka, waa hubaal aan shaki ku jirin in darxumada iyo dhibaatada lagu waari doono. Raggii mas'uulka ka ahaa qaranjabka ilaa ay qirtaan dunuubtii ay ummadda ka galeen, dagaal sokeeye ayaa weli harsan oo macnuhu waxaa weeye faanoole fari kama qodna. Haddaba si Soomaalidu dib ugu heshiiso waxaa loo baahan yahay inay ku dayato Koonfur Afrika oo nin kastoo mas'uuliyad qaranka usoo qabtay waa lagama maarmaan inuu qirto dembiyadii uu geystay, kadibna waa in layska cafiyaa. Wabilaahi towfiiq.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii la magac baxay Sababihii Burburka Soomaaliya. Buuggan waxaa qoray Cabduqaadir Aromo, magaciisa hore la dhihi jiray Cabduqaadir Oromo, laakiin mar dambe magaca iska bedelay. Siduu ku sheegay buugga qeybihiisa hore duulaankii Etoobiya markii Soomaaliya kusoo qaaday. Haddaba Cabduqaadir Aromo, Ilaaha u naxariisto, jannada Ilaaha geliyo, wixii dembi iyo qalad ka dhacayna Ilaaha u daayo. Runtii buuggan waa buug Soomaaliya oo dhan keed iyo xusuus u ah. Waxaan dhihi lahaa buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu fiican ee aan halkan aan kusoo gudbiyey. Kama laba labeynayo. Insha Allah waxaa idinka codsanaya idinkana inaad qoraaga usoo duceysaan. Maanta waa naga hooseeyaa. Qofkii reerkiisa ama jufadiisa kamida uu yaro taabtayna wuxuu ku sheegay buuggiisa qof walbaba qabiil uu ka dhashay oo Soomaaliya wax ka geystay. Marka waa muhiim, qof dhul ka dhashay oo aan qabiil lahayn male. Marka Soomaaliya o dhan qalad waa la wada galay, haba loo kala badnaado. Insha Allahu tacaala hala is wada cafiyo siduu qoraaga ku dardaarmay. Waa uu dhintay, maanta waa naga hooseeyaa. Qoraaga ammaantiisa waxaan ka yaabaa inaan ku talax tago. Ilaahay ajir ha siiyo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Taariikhdu maanta waa 31 bisha toddobaad 2025. Maanta taariikhda maanta waa maalin Khamiisa, caawa oo habeen Jimco ay soo galayso. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, qoraaga kama daalayo inaan u duceeyo. Insha Allahu tacala waxaan ku dadaali doonaa inaan buugaagtiisa dambe inaan soo gudbiyo, sababtoo ah xogo muhiim ayaa ka buuxo. Buuggii koowaada intaan ka dheefnay, buugaagta kale maxaad u maleynaysaan? Marka Ilaahay u dambi dhaaf, Ilaahay u dambi dhaaf, Ilaahay u dambi dhaaf. Ajar fara badan Ilaahay ka siiyo. Juhdigiisa iyo dadaalka uu geliyo ma yaro. Waxaa kaliya fahmi kara qof qoraa ah ama xogtaan dhan soo aruuriyey. Dheeldheel maa qoraayada afka way wadaagaan, laakiin waa la kala duwan yahay, runtaa fiican. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa inaad buuggan noo share garaysaan si uu meel dheer u gaaro. Buuggan waa taariikh Soomaaliyeed oo step step u qoran, qof walbana muhiim u tahay inuu ogaado. Waxaa la yiri tagtadaadii nimaan tagtadiisa ogeyn timaadadiisa ma fahmi kara iyo taaganta. Marka inaa qaldaa laga yaaba, mahada igu qaata. Insha Allahu tacaala magacaygu waa Cabdullahi Xasan Nuur, aniga ah qofka diyaariyey codka, goobtuna waa Muqdisho. Insha Allahu tacaala intaan buugga dambe ka gaarayn waxaan idinka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.